Adiga waa lagu siinayaa.
Laakiin Haa, waan u dhashay.
Laakiin Sugna, adiga waa lagu siinayaa.
Anigu waan u dhashay, anigu waan u dhashay. Labada deegaanba.
Laakiin sugu, adiga waa lagu siinayaa, waad helaysaa, laakiin saddex reer oo reeraha reer Shicisaa ka mida kama helayaan. Ciise Muuse, Muuse Abokor, Muuse Ismaaciil Garhweyn, saddexdaa reer midna ka heli maayaan haddii dowlad deegaanka tagaan.
Waayo deegaanku ma leh, saasay noqonaysaa miya? Oo magacii kale Isaaqa meel kula dhuuqi.
Laakiin Isaaqay kula dhuuqa.
Wallaahi bilaahi, muhiimaddu waxa weeyaan Ogaadeen Somaliland ma dego. Ha, pointigu intaasaynu kusoo noqonaynaa. Ogaadeen nagulama dhuuqi karo Somaliland, deegaan kuma leh, Absame kuma leh, Dhulbahanta laakiin wuu iskula dhuuqi karaa. Dhulbahanta ka dega Somaliland iyo ka caabiya, Dhulbahanta wuu iskula dhuuqi karaa iyo Warsangeliyo, soo maaha?
May, Warsangeli kuma dhuuqi karo.
Warsangeli ka degan Puntland deegaan ahaan iyo ka Somaliland degani way iskula dhuuqi karaan.
Ha, Ethiopian madinaad sheegaysa, ha.
Haa, laakiin reer Ogaadeen la yidhaahdaa kuma jiraan xuduudka.
Dadka Dadka Somaliland dastuurkooda aanu tilmaan, dadka dowlad deegaankan waxba ka helay, Warsangeligaa kamid ah isaguna.
Warsangeliga wuu jiraa, Warsangeliga sawka ka helaya maxaa dhacay maana ay deganeen.
May, Dowlad deegaanka waxba kama helayaan.
Haa, xagga dowlad deegaanka, sax.
Waa sida qoryaheena.
Marka in adeer
Dhegaysta ilmaada riyaa.
Waxna waa la iskula dhuuqi karaa, waxna la iskulama dhuuqi karo.
Dhibaatada jirta. Waan fahmay dadkeennii dhibaatada jirta waxaanay fahansanayn muwaadinimada ayaanay fahansanayn. Reer ilba waxaa lagu eegayaa kaasi waa Ogaadeen, haye waanu isag degnaa, kabahaan isula baxnay, fatafataa baa nolol imanaya. Kaadhka muwaadinimada soo akhrista walaalayaal. Muwaadinka dastuurka Somaliland baa sheegay, wuxuu si cad u sheegay, ha, wuxuu si cad u sheegay oo faahfaahsan waxaa muwaadin Somalilandara ah 60kii iyo ka hor qabiiladii deganaa Jamhuuriyadda Somaliland qofka ka soo jeeda. Warba ku jira qoladaa sheegaysa liiska la soo kala baxa.
Dee qof waliba wuu sogaanaya qolada.
War kana ku dhex meedhanayaana muxuu waa babuudgal.
De waa kee kaasina?
Waa xaggan hoosuu joogaa. Warba fogaan aragu ka soo baxa.
Anaa muudka geliye. Fogaan aragow soo dhawow in adeer, muudkaan geliye.
Fogaan arag laftiisa mashquulsane. Fogaan aragow, nin horta xaggaa fogaad wax ka aragtay waa xaggee? Kilalkaasaad arki kari weyda intaa kuu jiray. Hawsha ka socotee wareedhe war waa kaftan in adeer, waa kula kaftamaya.
Tumaraac.com baa.
Ah. Eeg, muwaadinimada iyo mucaaradnimada iyo muxaafidnimadu waa kala jaad wey. Muwaadinimada waxba isugu imanayaan. Haddaanu qofku muwaadin ahayn, dee intaa midna ma noqon karo. Marka dadka waxay isku qaldan, waxay marti gelinayaan oo ay boos u samaynayaan qofkuba si fudud oo aad moodid inaanu macnaba ugu fadhiyin. Muwaadinimadii baa lagu leeyahay qof waa iska caadi, waa martide, waa marti, halkan daris baanu ahaan jirnay. Suuragal ma noqonayso waxaas. Haddii muwaadin lagu noqonayo, Sacuudi Arabiyaanu ka qaadan lahayn beri hore oo bad yar inoo dhaxayso oo aanu deris nahay oo nimco iska jaqaya intaa aanu dhulka aan oohowdaa ka haynay. Marka waxa de maaha wax wadaniyadu noocaa ma noqon karto. Qofku muwaadinku ma noqon karo inuu garan kari waayo dalkiisa qiimihiisa iyo qofka la leh iyo qofkaan la lahayn. Hadduu labadaas u kala intaas uu kala garan waayo, dee waxa la dee horaaba Allah raxme Soraan baa yidhi muwaadinimada beri riwaayad ka matelo. Wuxuu ku yidhi, war horta muwaadinimadu waa maxay baa ayaa mid ku yidhi mas-uuliyad dee waa inaan meerkan saa u soo galaba lay dhigo waxayga halkaa ya aan barqada dee wax alla waxaan u badanahayba gel.
Waaye.
Haa walaal.
Arrin mucjiso ah oo muslimnimada iyo soomaalinimada Iyo magacan loo doodo ku ah.
Isku filan, Isku filan, sugaan muud galay, sugaan muud galay.
Taa naga taa qodhaa xaalada ilaahay ku gaarsiiyo.
Waa su-aashayda meel fog ma tegaysa, laakiin waa su-aal saxa in adeero. Ku ah ceeb ku ah diinta iyo soomaalinimada iyo muslimnimada laga sheekeeyo, mid ceeb ku ah in adeer culimadii marka Somaliland lasoo hadal qaado xagga diinta iyo xagga soomaalinimada u doodi jirtay kama ay hadlin. Arrintaasina waxa weeyaan arrin aad iyo aad u fool xun marka magac Soomaaliyeed laga hadlayo, marka diin laga hadlayo, marka dhaqan Soomaaliyeed laga hadlayo, waa arrin aad u fool xun. Culimadii naadir Somaliland khamiiska usoo wada xidhan jirtay, kitaabka Qur-aanka ula kala bixi jirtay ee waxaan ku
Absolutely, waa runta, waad ku saxan tahay taa halkaa marinaale. Ninka 10-ka nin u codeeyeen maxay uga hadli waayey?
Anigu arrintaasaan isweydiinaya ilaa maanta. TV-yadan eegayey, social mediahan eegayey, odayaashii weliba ninkii hadda ka hor sheekha ahaayee Somaliland yiri hadday Somaliland ka cararayso Soomaaliya midnimadeeda, iyadana waa laga cararayaa, oo isagoo Laascaanood u doodaya iyo mataqaanaa halkaas kamuu hadlin arrintaas. Marka ilmaadeer teebaa khatar ku ahayd xagga muslimnimada iyo diinta iyo arrintaa maxay uga hadli waayeen bay idinla tahay? Maxaa qaldan? Waana nin weliba ay isku reer yihiin ninkaas sida lay sheegayo, deegaanna kasoo wada jeedaan, ay xaaladaasi ku dhacday. Arrintaasi inaan laga hadla miyaanay sax ahayn?
Idinkaan idin daynaya, anigu kelmad gaaban baan odhanaya suga Daahirow.
Haye, haye, ka socda.
Waxani waa dabeecadoodii, markaa uma arkaan wax dhibaataaba sida caadiga ah. Ku socda.
Ku soco bal inaadeer, inagu reer Somalilandnan markaan hayno arrintaa weydiina, miyaan ahayn culimada inagu soo weerartaa iyo magaca muslimka iyo magaca Soomaaliga iyo diinta hee?
filanay. Haa walaalay, eeg, mid baa jirta. Anigu markaan waxaan baadhay idhi, weli nimankan qurunka hoos yaalla horta maxay u arki waayeen mar keliya uga hadli waayeen? Ila 100 nooc oo ka daran baa meel walba saa u wadhan oo dhulkooda wadhane. Markii dambe waxaan fahmay marada xariirta ah wasakh yar hadday saa u taabato way ka muuqanaysaa, moogta waarma wasakda daadaabaa markiiba odhanaya halkaa wasakh bay ka gaadho marada xariirta quruxda badan. Laakiin wasakh wasakh ku dhacday, haddaad meel wasakha wasakh ku ridid, dee waxba dhib ma leh. Waa meesha
Markii horeba wasakh bay ahayd baa la leeyahay.
Dee haa, anigu waxaan wasakhdooda waxay ugu arki waayeene ay u diirin weyda waxa weye marka hore og yihiinba inay wasakh tahayoo dabeedna wasakhi ku sii dhacdayoo maantaba hadday wasakh ka sheekeeyaan dee wasakh un isla yihiin. Marka anigu dee filimka saasaan u fahmay, ila waxaana caqligal maaho damiir la'aan noocaasa sidaa umay soo tooseene. Yacni innaka xariira xariirteena laynagu haystaa.
Midda labaad, inaadeer, su-aasha kale aan idin weydiinayaa, reer Somaliland hadday qisadaasi ka dhici lahayd maanta, maxaa dareemi, maxaa dhici lahaa?
Ilaahay agteena iyo
Dhulgariir baa dhici lahaa, yoomal qiyaamihii siduu yimi oo kale.
Kaambad nooceeya baa lagugu dhufan lahaa?
Acuudu billaahi.
Waxaa lagu odhan lahaa qoladii baa soo gashay.
Acuudu billaah.
Qoladii lagugu riixayaa la odhan lahaa, waabay ka bilowdayba. Marka mucjisooyinkaas inaadeer ayaa loo baahanya culimmadu de inay ka hadasho.
Hadda ma taqaanaa
Meelahii looga baahnaa kama hadlayaan, miyay baqanayaan? Ma ogi, iyaga laftarkooda mala baqanayaan.
Waa kuweena.
Maya, kuweenaaba ka darane. Kuweenana maxaa aamusiiyey? Kuweena inay waxaasay samaynayaan farta ku fiiqaan bay ahayd oo hadan dee soo hadla, waa laydin baahan yahay, maxaa la aamustane?
Maxay arrimaha noocaasa uga hadli la iyagoo odhan lahayn?
Shacabkeenna iyo culimadeenna iyo siyaasigeennu jaanisyada hor yaalla iyo waxa hor yaalla iyo meesha ku toosnaa midna ma qaataynaade. Xitaa baraha bulshada baynaan cirka geyn karayn oo arrinta intaynu soo dhiganno aynaan ka hadli karayn. Laakiin innaga haddii islaani turunturooto ku turunturooto Somaliland dhexdeeda, 20 casho cidi saaxan mayso. Marka waa dhibaatayna haysata wey.
Anigu waxaan ogaa anigu horta waxaan ogaa berigii hore
Caawa qoladii Daarood bal laygu yeedha baafin qoladii Daaroodoo balkaalaya.
Oo inaad taasta waxba maaha, taasiba taa maaragta maanta waxba maaha. Xalane ha la ogaado waxa ka jira. Xalane maxay ga hadli waayeen? Xalane waxay tahay wallahi you can't imagine.
Xalane waxaad ku qortaa qof walba googlaha ku qor maam googlaha tag.
Wallahi Xalane waxa ka jira inaadan you can't imagine, wallahi caqligaaga ma gelayso.
Ha may, waxa qoladan aynu sheegaynaa waxay ku leeyihiin qasar dhan bay ku leeyihiin hoteela. Waxa ka jira oo kale dee arrimo kale.
Xalana waa Maasha jaamacadda, waa meesha jaamacadda jaamacadda laga soo baxaaba ku taala dee qalinjabinta lagu soo qalinjabiyo. Ile qofka waa inuu tababar soo qaatee. Marka doonaysa inaad macallin noqoto, waa inaad arday soo noqoto marka hore. Ardaygana waa inuu tababaro helo.
Markaa meeshan aad ka sheekaynaysaane Xalane waa meesha in dadkan waxa mataqaanaa fidmada laga soo abuuro weeyaan. Kabacdi baa lagu sii dhex daayaa bulshada, may fahanteen? Markaa meesha waa la iska ogyahay. Xalane waxa weeyaan meesha waxaas kasoo farmaxaan.
Ma taqaannaa isku filana iminka dadka Soomaalida dee anigu Soomaali caanaba garan maayo, lamadooba xaafadooda daawadee. Kuwan caanka sheegta, rag iyo dumar, Xalane ee dadka meel laga soo maalgeliye wey ee waddankii jooga. Miyaad aragtay qof yaroo Afrika jooga oo Maleesiya iyo Hindiya iyo bahashii u duulaya iyo oo dunidaa maraya oo kule hudheelaan degana oo 4000 baan ku seexday hudheel saddex hablaan maalin dhawata daawanayay ka sheekeynaya, wallahi leefka ku jiray. 4 habeen baan joogayo, $17,000 baan ku seexday kulahay hudheelo. Waxaa maalgelinaya waxaynaan garanayn. Haddaan dadkaa wax laga qaban iminka oo la odhan waxay ka shaqeeyaan la baadhin, wallaahi wax kala ka soo socda. Meeshay doonaana joogaan dadkaa yaryaree moobeelada la ordaya kula tiktokaraanu nahay iyo caan baanu nahay ee diyaaradaha saaran ee Bumbey iyo meelo aana cid tegi kartaaba aana jiga. Bal Qubrus maxaa meesha halkan ka xigtee badda la aasay ahayd ee ugu qaalisanay dunida, kuwaa hurday. Haddaad taa maxaad ka shaqaysaa, wuxuu ka shaqeeyaa ma jiraan. Ma baaltog ma baalkii baa lacag laga helaa, TikTok baa lagaga seexdaa, intaasoo qaaradood lagu jaraa, consiro loo soo diray. Wax caqliga gale in la baadho wey. Meeshan ummadaa degan, meesha waxaasoo dhan ka soo kacayana wallahi waa Xalane. Qofaan Xalane teginaba caan maaha.
Waxbaad i xasuusisaa Daahir, waan mid ku weydiiyo bal kor mara adiguna. Waxaan arkay mid yaroo ciyaala baan arkay, maogtay?
Waa waxyaaba ka Yaaba ka yaaba ka yaaba.
xaafadda. Sidilaane dabeetna meel walba isagoo marayaan arkay. Marka waxaan isweydiiyey sida aad sheegayso, waxaan xisaabiyey bil gudaheed inta meelooduu maray, inta ku bixi karta. Wax kalena de anigu waa fahmi, waa meel kale kasoo galan, waa garan waaye. Marka waxaan isi maxaa khaldan maan isiri niyow.
Wallaahi wax badan baa khaldan, wabilaahi khaldan, oo dadkaas waa malaayiin wey, malaayiin maaha qof iyo laba, rag iyo dumarna way isugu jireen. Saasaa loo xitaa kuwii madaxda ahaa
Culimadu markaa inaad culimada Somaliland baa dowlad noqonaysa ka mudaharaada ee ka qayliya ee Somaliland markay maqlaan qaran bay noqonaysaa, dowlad bay noqonaysaa, xasuusta muslimnimada iyo soomaalinimada iyo deegaannimada iyo waxbaa laysku yahay. Maxay uga hadli waayeen xilliga loo baahan yahay wacyigelinta diinta iyo maaragtay ee shacabka u baahanna wax loo sheego dhibaatada taagan? Culimada noocaasi maxay uga hadli waayeen in adeer ma Somaliland bay sheekhyo u yihiin? Waa yaabe, ma waxay u yihiin Somaliland bay u yihiin sheekhyo meesha loo wada fadhfadhiisiiyey? Bulshada dhibaatada haysata may ka doodaan?
Yaanan
Ha.
Anaa kuu sheegaya, anigu horta loodkaygii berigeeda anigu loodkaygii marka inta wadaadada noqonaysa, wallahi reerka inta ugu liidata ugu nacasisan baa la qori jiray, meel la geli waayey. Lodadkan dee war uma hayo culimmada, anigu imika waxba ka sheegi maayo. Reer walba ka yare dhegweynahaba ayaa wadaad noqon jiray. Dee arma kolle dee deegaankayga dee anigu waxaan ku leeyahay waxbaa siyaba ya
Anigu dee culimadeena kama hadlayo, anigu Somaliland kuwooda kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa kuwa Muqdisho ka khunuudaya, kuwa Muqdisho ka khunuudaya, Kenya kuwa ka khunuudaya.
dee kuwii kale soo kuwa hadlaya maaha, la jiidhaya maaha hadday nagu arkaan kuwa soo naga qaata. Kuwa Muqdisho hawshooda ay haystaan, raggi u jawaabi lahaa baa la iska rabaa. Koob kafay hadduu naga qaata.
Waa xaggii caabiya baataajaalayaasha noqda miyaa?
Garane waa fahmi waaye. Iyagun baa la hogaaminaya, iyagu waxba hogaamin maayaan miya? Annagu waxaanu garanaynaa culimadii suufida ahaydoo masaajidada ilaa iyagu adamaana yaa adamay loodhan jira la gaban jire. Waxay dadkan bilaa dabka ah ee imika noo muxaadaroodo, anigu de xaggeena ka safan waan garan waayeyba.
Daahirow, soo ma garanaysid xabad xabad miyiga ku raagtay oo la yidhaahdo geeli baa loogu taagi waayo magaalada la keeno?
Warda waa iska caanba, anigu lodkayga wallahi waan garanaya.
Kaasaa malcamad Kaasa malcaamada inta la geeyo baa dhowto aad arkaysaa ninkii la leeyahay Qaari buu noqday oo malcaamad loo furay, ma garanaysaa?
Waa iska garanaynaa sheekada.
Horta ma ogtiin adeer dadkaas inay dadka ugu fahmada badan yihiin? Waad yasaysaane, wallaahi bilaahi.
Inaadeer wax fahme la yidhaa ma jire, wax jira ma taqaanaa? Waxa fahme la jira ma jire, waa macangeg, meelunbu ku dhagaa moogta, meeshaana waa loo gooya.
Meeshana lagama fujiyaad leedahay.
Aa.
Ya.
Qofku hadduu wax fahmayo
War heedhe, waxaa idin weydiiyey ma Daahir halkaas sanad kama Daahir baa iga qoslay, wuxuu ku leeyahay.
Galaa ka soo baxa.
Haa, Daahir baaba iga qoslay, wuxuu ku leeyahay maxaa la yidhaahdaa kuwa dhagweynta baa la qori jiray ayuu iga qosliyay moogta. Maaragtay qof aan iska yar miskiin miskiin u eego aan firfircoonayn way iska jiraan moogtay, dee ciyaalka markay badan yihiin.
Waardeerad waxaa jira mataqaanaa qaar iska magaranaysa amuwayaalo yaro dhirbaaxanoo markay dadka la qabsan waayaan bay masaajidka geli jireen moogti. Markaasaa la odhan jiray waa wadaada iska daaya.
Wallaahi billahi wadigaa ka daba tegey. Dani anigu inaad bal waa yahay nimanka koob bilaysa hadduu nimanka Maxaadaroonaya aan cid u jawaabay ba iga yaabisay.
Wallaahi Daahir waa runtii moogti.
Maxaa kuwa iyagu haystaan markaa waaye hadday may u jawaabaan nimankaasina dee dagaaladii bay ka galeen iyo iyaguna oo intoodii ugu sharsanayd baa gashaansi. Maxaa ka garanaya ya? Bal imanka qisooyinka meeshaa ka dhacay eena soo maray waxaan dhegaystay maalin dhawata mid inoo maxaadaroonaya isagoo leyfkii ku jira oo iska duubaya ayaa kiniisadii laga dultumo qadhaw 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 qadh warya oo inaga gaala timi Hargeysa, alla kaco alla kaco ayay ka dultumeenba ilaa kiniisaddu waa sida masaajid.
Dee kaasi kiniisadda asagaa soo doontee, kiniisaddu miyay doonatay?
Maaha.
Kaasi waa dhul qurbaabu joogaa dee ajaanib ku yimid.
Mataqaana wallaahi ma joogin Wallaahi degaankiisuu joogay, Kenya ahayd iyo bilaahi tala Nairobi kaga jiray life.
Dee Kenya yaa iskale, sow kiristankaasi iskama laha.
Ise u leeyihin soo lama laha dalka Soomaalidu ma degana qayb bay leedahay bay tiraada Dee ma kuwa wacdiyo oo ka fura qalowqalowda.
Dee iyaga dhulkooga xitaa laga dhisay. Ogorey laga go.
Ma Hargeysa usoo jahaa tagaya iyadoo dushiisa ka baxayso?
Ahaa walaalta, Hargeysuunbaa astaana ah, astaantu waa Hargeysa.
Haa dee. Haa dee, waa caqliga Soomaalida aan la yaabay.
Laakiin xitaa jigjigadaasaan ahayn, Jigjiga maad arkin iyadoo calaamadii xitaa la dhex wado oo maalintay dabaaldegayaan.
Maxaa la dhex wadaa? Odayga yara ee ay meelaha taagtaagi jireene sananka ay u yaqaaneen ilaa Xamar la sidsidan jiray xitaa xitaa kiibay dumiyeen.
Waa laga dumiyey. Waa laga Oo dee haa, sababta u duminayaan ma taqaana? Yacni historigiisu ma quseeyo Etoobiya weeyaan, ma fahamti?
Dee colbaabay ahaayeen bay taagan yihiin.
Historigaasay kala dagaalamayaan. Ka deegaanka u dhashay ma odhan karo ninkani deegaanka u dhashay dee adeer.
Dee muxuu ka soo qaadanayay deegaanka ile umuu dhiman oo kumana dhiman lagamana taagin.
History
Niman Hawiyaaba halkaa ka taagtay iyo reer koonfureede. Muxuu isaga hore ugu taagi waayey hadduu jiray oo uu deegaankan leeyahay? Ma wax qof alifay baa lagu soo qaato la soo
Dee walaal dee walaal eeg, waxaa jiro mataqaanaa dad waxaa jiro maskaxdooda aanay waxba kasoo maaxan oo maskaxdooda aanay waxba curinin, laakiinse dadka kale waxay curiyaan ka daba qaata. Marka de markuu arkay odaygii oo meelaha dhoobo la taagtaagayo, Muqdishoba laga ogolaaday, ila Muqdishoba taariikh kumuu lahayne, Muqdishoa laga ogolaaday ayaa uunbuu isyiruun halkanba maad ka taagto dadka ugu faantid, ma fahanti? Marka faan unbuu u qaatay.
Laakiin dhegaysta dee, waxba idaan fahansanaynba. Tuulo iyo degmo waxay doontaba ha noqotay, magaalo Daarood leeyahay oo nin reer Sheekh Saxaaqi iskuulkeeda iyo meel kale toona lagu magac daray ma jiro.
Waa run.
Oo waxaan ku uri Sheekh Bashiir iyo Faarax Omar iyo hebel iyo hebel iyo Timacadde saa u socodee.
Warniyo Muqdishadaasaan arkon meelo badan xitaa xaafadaha iskaga magacyo eegnahay, maxay ku dhacay?
Ha, sidaas soco, laakiin labada meelood ee keliya innaga kuweennii baa magaalooyinkeenna ku yaalla, kuweennii reer Somaliland ayaa magaalooyinka ku yaalla kuwa, laakiin xaggaa kale inagaga yimi kuma yaallaan. Laakiin magaalada Muqdisho kuweennuna way ku yaallaan, Daaroodkuna kuwoodii bay ka taagteen, kuwii Hawiyaana waa laga saaray meeshii dadka kale.
Hawiyuhu waa daafuur caadiye, dad baba iyaga ah.
Wallahi waa daafur. Waxaan ku waa dhagax tur waayo dhagax tur wax jirayba show ma ahayn, waa dhagax la tuuray oo qof laga bedelay.
Ninkani
Ya.
Nin keliya kaga jira
Halkaas dhan bay u dhigeen.
Dhagax tuur iyo Xaawataako laba qof oo jiray ma ahayn. Waa inaad wax fahantaan in maadeeraya.
Waryaxaa wataa kaanaa waraystay dee horta aan siiya inanka ku soconaada.
Caabow. Caabow, Hawiyaha nin keliya kaga jira oo dugsiga Sheekh la yidhaahdo Sheekh Xasan Barsane.
Dee waa ninkaasi dee Hawiye maaha, waa nin gaal jecela buu ahaa, waa qoladan reer Shicistaaqa sheegta, reer Xaaji Saalax wey.
Haye, Hawiyaha unbay dee Hawiye unbaa dee iska
Gaal jecel in adeer Isaaq ma sheegatee, waxay sheegtaan Daaroode.
Hawiye.
May, waa laba qaybood. Qolada reer Xaaji Saalax la yidhaahdaa waxay sheegtaan Isaaq, qolada kalena waxay sheegtaan Gadheero Samaale.
Reer dhan oo Habar Yoonisa ku jirta Cali Siciida oo anigu aan arkayba, been baan moodi jira, waxaan jiray nimanka Habar Yoonis waxay wadaan ma halkaasi ka dhacay. Waabaan arkayba saddex qof oo wada socda oo halkaa ka yimi Hiiraan, taasoo degaan oo aad afkoodaba garanay.
Daari Waxaa wataa kadanaan historigeedii raadiyey, moogtay dad badan oo deegaankaa ka yimid Muqdisho oo waaweyn baan weydiiyon kuri Xaawataako yay ahayd, maxay ahayd, ma qabiilkay kasoo jeedaa deegaanke? Waxaa la yidhi Xaawataako waxay ahayd gabadh Daarooda, haddana waxay ahayd gabadh u shaqayn jirtay wixii Talyaaniga, ciidankii Talyaaniga ayay u shaqayn jirtay. Kabacdi ciidan
Umay shaqayn jirin, way ka shaqaysan jirtay kuwan jiri ka
Adigu dee adigu haa dee amba waxa weeyaan adigu reedi xeradaas dhulkaas haa. Talabaadna way usoo jaajuusi jirtay Soomaalida iyo waxaasoo dee inay u shaqayn jirtay iska dhigi jirtay, laakiin jaajusnimo. Marka waxaa la yidhi marka dagaal lagu soo qaado way u sheegi jirtay, waxay odhan jirtay maanta saasaa jirto, kanaa jirto, kanaa jirta. Marka waxaa la yidhi habeen habeenada ka mid a Talyaanigii wixii lagu sheegayay ciidankooga uu dagaal qaaday, waa lasoo eryaday. Kabacdi waxay samaysay baa la yidhi halkii ay gurigii ay joogtay rag badan oo dee Talyaaniga kasoo jeeda ayaabaa orodkii fallaadhihii, fallaadhaha markaa la isla dhici jiray dee taariikhda sida laga sheekanayo Soomaalidu waxay siteen fallaadh bay siteen markaa halkaa ka dagaalamayay. Fallaadh lagu waday nin Talyaaniga, ninkii Talyaaniga iyada xagga dambe intuu ka maray ayada fallaadha iyada ku dhacday. Kabacdi history buu ka dhigay ninkii dalka qabsaday oo fallaadha halkaasaa naagtii jaajusada ahayd ee Soomaalida jaajuusaysay ee waxay qabatay jirin ee dadkaa u ahayd gacanyaraha ah ayaabaa magac looga dhigayba inay usoo halgantay dalka.
Waa halgamaade, waa halgamaa.
Dee halgamaabaa looga dhigayba reerkii Hawiye, markaasaa taalana loogu dhisay. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ma fahanti? Marka waa sidaa hadda iminka Sayid Cabdille Xasan baa Soomaali xoreeyey. Sayid Cabdille Xasan hadduu kagu Soomaali ku xoreeyey uu ku arkay.
40 sanuu mootanaa marka xornimada la qaatay. Hadda waa 40 year.
Ingiriis buu la dagaalamay bay kuugu sheekaynayaan markay ka sheekaynayaan.
Qabriguu kasoo dagaalamay.
Ingiriis buu dalka ka saaray bay koranayaan. 40 sano asagoo lafihiisu burburaan buu Ingiriis dalka ka laga saaray.
Wallahi waa aqoonta la yaab kale.
Waxaa jira mataqaaneen dee waxaa jira 21 sano ayaa dadkan waxaa lagu xidhayay silsilado waaweyn waaweyn ayaa lagu jebinayo oo beena oo waxba ka jirin. Marka iminka dad badan baa aad moodaa silsiladihii qaar badan waynu jebinay iminka, waanu ka jejebinay oo xaqiiqadii baa ku timid dadka.
Waa midda labaad caabi oo xilligii uu Farmaajo qabsaday ayuu taalooyinkan oo dhan taagay, moogtahay? Ninkii Farmaajaa taagay, sayidka taagay, Xaawataakadan taagay, cusboonaysiiyey. May fahantay? Farmaajo in adeer nin wuxuu ahaa mucjisaa.
Iskufilaha kaa qosliye, qaar Hawiye iyo qaar Daaradoo maaga isu qaadanaya habeen dhow dhegeysta, moogta?
Haye.
Markaasaa waxay kule kuwii Hawiye, fiiri fiiri, kuwii reer waqooyiga waxay yidhahdeen odaygan sayidka noogu sheegayaan khamri loo ahaa, khamri leh.
Wallaahi bilaahi waxay dowladnimo ka yaqaanaan ma jirto.
Waxay yidhahdeen alkulistu ha alkulist.
Taariikh la bedelay weeye, mataqaanaa SYL 15.
Waka alkulaystu waka dabeetana wuxuu yidhi waxaa ku jira baaqulugayga, baaqulugay ku sheegay weysadiina.
Wallahi nimankaa raacawarku waa jir baaqulagayga wad baa ku jira. War eeg eeg taariikhda sida loo cadadowlay. SYL ay sheegaan ay ku wareegaan habeenka 1da Luuliyo 15-ka sawiray meesha saaraan.
Wax ka jiraaba ma jiraan. Odayaal yaroo Bakaaraha jooga, xanjaluubaanta gado cadcada oo aan weligoodba arag halgan, cadcad baa halgamay ayaa ku jira. Xitaa hal qof inagagama jiro wixii halgan aynu marnay.
Taariikhda laba qabiilba waa laga ilaaliyay historiga. Odaygii Daaroode Afweyne, Isaaq reerka la dhaa taariikhda wuu kala dagaalamay. Haa, reerka Hawiye laydhaana ayagana wuu kala dagaalamay inuu halgamaagooga muujiyo amba ninka taariikhda leh. Reerka Isaaq laydhaana wuu kala dagaalamo reerka uu magaca u sameeyey.
Odaybaa
Haddii xiita ciyaalka la maaweelinayo sheeka caruuraadkiiba xasuusataa cabsi cabsi waliya bilaahi Cigaal Shiidaad iyo
Cigaal shiida. Wax ka jira ma jiraan.
Balaayo baas waxaasoo magacee la sameeyey reerkoogu ku arooriyey magacyaan jirin.
Cigaalo harki kacada ahaayo iska dee ma garanaysaayo, waxaa la yidhi waa nin ogaadanimo abuugti.
War waxba kama jira sheekada lagu toosinayo. Anigu waxaan dhegaystay oday yaroo cadcadoo yidhi waxaan aswaashaasa ku jiray oo dee raqa misale markaasay weydiinayaan leeyihin subaxii ka war xaggaada, markaasuu yidhi Talyaaniga oo halkaa Xamar Jajab, Xamar Jadiid baanu ka soo bilowno, masana Xamar Jajab dhagax annagoo tuurayn halkaas. Markaas wuxuu yidhi haye maalintii shukuleey, maalintii o dhan waa halgamayno, buun baanu tuurayno, buun baanu afuufayno, wuu halkaasaan buunka ka afuufay. Waa saasaa muhalga lagu yahay. Aswaashuu ku jiraana ka waran, isaga aabihii baa ku jira iyo moojiwa waa xasuustaa buu lahaa aabbahayo halgamayo halkaa buunka ka afuufaya. Waa halgankii ugu dheeraaye gale. Waa buunkan la sheegayana waxa weeye waa caagad afka laga jaray oo si ay u afuufaan oo ay isugu yeedhaan. Waa dagaalka dhanay galeen, waa kaa, waana la xusayaa. Ninkaa buunka tubay baa la sura oo la yidhi Soomaaliya uu halgamay oo
Isku filanay ma joogtaa? Isku filan baan su-aal weydiin lahay.
Haa.
Waxaan maqlay madhaba madaxweynihii.
Wallaahi niyo arrintaa ma hubo, dad badan baan waco, wax iiga soo jawaabo maan arkin.
Okay. Okay.
Dhacayna.
Ya.
Maxaa dhacay?
Waxa ma dhicin cusub, ma wax fiican baan arkay moogta. Waxbaa laygu yidhi.
Dhukus. Dhukuska miyaa dhukus?
Haa.
Iska dhukus.
Hasa haa, marka
Hadduu kadiskaasi soo baxo da waynu sugaynaa, waa la eegi waxaan isleeyahay tiifiyadu.
Dhinaca laga dhaafaa si
Waree ma xasuusataa sawirkii aynu hala raadiyo, hala raadiyo sidii loolahaa ay noo soo saareen shaashadaha?
Waan nafaqadii ugu darrayd baa maanta lay miisay inaade, marka waan iska
Ha ku laqayoon, ha ku laqayoona, iska yara ha wada liqin, ha wada liqin, caafiyo.
Maasha Allah.
Ma farasna lagugu miisay mise dare?
Waxa weeyaan sawiradaa waxaynu sugaynaa in alaa kasoo tiifiyada kasoo dhex baxo.
Wallahi waa Ninkani wuxuu joogi jiray hangarka iyo waratada iyo faras luu garanaya xataa ka war.
Faraslu horta ma koobkii dhuubnaa buu ahaa?
Absolute, koobkii nusradolka ahaa dhuubnaa.
Haa, dabadhuub baan odhan jirnay, dabadhuub.
Nusrada lama ahayn, waar nuskiilo hadee dabadhuub.
Haa, niskiilu ahaa, niskiile.
Aa.
Isaga iyo
Daraha nusrada lahaa, daraha.
Ha ka kan kale isa baydhka la odhan jiray waa miyaanu
Nusbaydh baa la dhahaa isagana, nusbaydh iyo baydh labadaa magac bay kala.
Baydhka kii la odhan jiray baa ahaa dee kiilo soo maaha?
Nuskiilu ahaa malaha.
Nus nus.
Haa, nuskiilu ahaa, magacyaynu kala isagu waa dabadhuub, nusbaydh waa isku magac, waa isku miski.
Eeg, waxaynu lahayn galaan iyo dabadhuub moogti. Galaanku waa kii kiilooga ahaa.
Haa.
Waa galaan iyo dhegley baa la kala yidhaahdaa. Dabadhuubka waa xay.
Inaad faraslahan anigu waxaan u aqaanaa rodol, rodolka soo garamaysan wuu ka weyn yahay rubuca.
Dee dabadhuubku waa nuskiila uun, ila koobabkaa kala magac magac ahaaye inaad here kala duwanaa xagga sawirka. Koobabkii wax lagu miisi jiray, galaanku koob weyn oo ballaadhan buu ahaa, laakiin nuskiiluhu wuxuu ahaa laba koob oo kala duwan oo midna dhuuban yuhuu dheer yahay, midna ballaadhan yahay sida galaanka oo kale.
Dhegleyda. Dhegleyda hadhuudhka lagu miisi jiray dee.
Galaanku waa laba dhegley wey ya.
Dhegleyda. Dhegleyda hadhuudhka lagu miisi jiray.
Galaanku ka weyn buu ahaa, dhegleyduna waxay ahayd laba dhegley baa galaana.
Haa.
Waa haruurka marka la miisaya ahayd taas.
Wallaahi waa la sii Wixii waa naga sii guurayaan dee, waa taariikhi.
Faraslana koob Faraslana koobkii dabada dhuubnaa ee faras ku sawirnaa buu ahaa, ma garan.
Ah, nuskiina la odhan, kaasina wuxuu ahaa nusradal buu ahaa.
Nusbaydhka ama baydhkuna waa ka ugu yar ee oo ugu yare la daro.
Rubac.
May Marojo, waxaad ii sheegtaa Marojo, dhegleydu waxay ahayd nuskiil ahayd oo galaan bay ahayd, okay.
Rubuc buu ahaa kaasi.
Waa miskiin wey, galaan maaha.
Koobka meeg farafly ma rubuc buu ahaa mise wuxuu ahaa nus kiilo mise nus kiilo?
Nusradal, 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 nusradal.
Wani horta Horta rubaxa iyo nuskiilada iyo rodolka iyo waxaa kafadaha loo isticmaali jiray, laakiin kan bariiskaa la dari jiray iyo digirta iyo waxaas iyo haruurka iyo raashinkaa la dari jiray.
Nusradal.
Waa run, saas ah.
Laakiin alaabtan nuskiilada, rodolka, kiilada, biro waxay ahaayeen kafadaha loo isticmaalo.
Waa run, waa run. Shayna wuxuu ahaa shay lagu miisaayo, midna wuxuu ahaa mid miisaanka la saaro.
Kuwana waxay ahayd alaab Kana wuxuu ahaa marag kafaduhu meesha ool bahal lagu wada qanacsan yahoo galaan wax iyagu la samaystay, qaab la samaystay oo dee kafadaha ayna meesha ku jirin, laba galaanoo bariisa, laba galaanoo sokora.
Eeg, aan ku fahansiiye Marojow. Galaan haddaad maqasho, galaanku waxa weeye miisaan haddaanu ool oo kafadaad saartay iyo kiilooga ool. Galaan haddaad maqasho waa kiilo.
Dee saasaan u fahmay anba, saasaan u fahamsanay, waa sax.
Nus galaan haddaad maqasho ama dheglena waa nus kiilo.
Waa nus kiilo, waa fahmay, okay.
Farasluhuna wuxuu ahaa nus rodol. Nus rodolku waxa weeye nus kiilo rubucba.
Ma rodol dhe, nus rodolkaa rodolka ka sii yar, rodolkaa ka sii weyn.
Dee ya ha galaan rubuc ee rodola.
Maya, galaanka waxaa ku xiga dhegley, dhegleydana waxaa ku xiga rodol. Rodolku wuxuu u dhigmaa, rodolkana waxaa ka sii yar nus rodol.
Nusradalka haa, waa rubuc la odhan jiray nusradal de.
Ha, ila rodol marka la dhaho iyo nus marka la dhaho, waa rodolkii oo la kala baray mogta, waa nus rodol.
Galaanku waa afar rodol dee.
Nus rodolkana waxaa ka sii yaraa wiqiyadii, wiqiyad.
Waa run, wiqiyad subagayga iibi, waa xasuustaa wallaahi.
Annaga dadkii horena weydiinay.
Wiqiyad subagayga iibi niyaa, wixii tahay subagii la iibin jiray iminka ma jiro, adduunka wuu abaarsaday.
Waan xasuustaa, bac yar bay ku xidhxidhi jireen moogtii.
Aa wallaahi bilaahi, subag yaroo macaan macaan oo subaxii laxooxda lagu darsan jiray.
Ama koob yar baa laguu soo dhiibaya, markaasaa lagu odhanayaa.
Dee dadku laba nooc bay haayo. Dadna waxay soo iibsan jireen iyadoo subagu kiilooya ah oo gurigay dhigan jireen. Dadka qaarna dukaanaday subaxii ka soo iibsan jireen markay lacag yar soo gasho moogte. Labadan dadku labadaa qaybood buu ahaa. Qayb reemihii ku xidhan oo subaga loo keenayo iyagoo dee caagado waaweyn ku jira, joogag iyo wax. Dadka qaar waxay iibsan jireen kiilooyo iyo laba laba kiilo iyo qaarna dukaanaday subaxii marka lacag yar habeenkii odaygu keena loodhan jira, orda dukaanka ka soo iibiya subag yar, qiyaad subaga.
Laakiin Laakiin isku filana berigii hore iyo hadda, berigayna inagu yaryaray inay dhulkii joognay ee aan aad qurbaha loo soo gelin iyo hadda, dadka waxaad moodaa hadda inay taajirsan yihiin baad moodaa marka cuntooyinka la cunayo, baabuurta ay wataan, dhulkeennii markaa tagtaan ka hadlaya.
Ah, laakiin mid ogow, cuntada damcadii baa ka tagtay wax badan uu baraka beeraaba maqli jirtay.
Oo berigii hore laba xabo
Cuntadu berigii hore ka macaana oo subagu subagii maaha, cuntadu cuntadii maaha, wax walba wixii aad ka ogeyd
Absolutely, dhaldhalaalka eegan waa sidaas ku filan ee cuntadii aan ahayd dabeeciyanka ee natuurka ahayd ee noo soo bixi jirtay iska fool xumaata haddii doontay, mayna noqon sida loo qurxiyo.
Way ka caafimaad badnayd oo way ka subag badnayd.
Walaal, laakiin Waxaan kaloo xasuustaa warbariiska duhurka ilaa shan nin baan guriga ku nooleen, marka naloo soo dhigo wallaahi nama deeqi jirin oo macaanka waad yaabaysa. Haddana haa bariisa lama laasan karno, maxay tahay?
Carafta.
Hadda Eeg, hadda imika waxaad sheegaysaa dad gaagaaban oo madmadow oo aad garanayno. Waxaan ku uri saad su leedahay, waxana waa inan yaro ku ag maraysa, gabadh naasa dhaadheer oo ku ag maraysa aad arkaysa. Waa la kala yaqaan. Saad su leedahay.
Walaahi ka dhaansaday.
Allah caafiya, waxay naga xishood, Allah ka xishood.
Waa saad isu leedahay inan yar baa halkan taagan oo waa ilmo yar, saad isu leedahay baa wiilasha aragore kugu soo baxaya iyo gadh haa oo taxo. Marka xitaa waxaad dareemaysaa cuntada inay ka guurtay dadka, nuxurkay ka guuraad dareemaysaa.
Okay, xaabiya, ma waxaad leedahay sida cuntooyinka u fasaqmeen baa dadkeedu u fasaqmeen?
Absolutely, haa. Cuntadu waxay qayb ka qaadataa. Waxaynu inagu isticmaali jirnay, maxaa la yidhahdaa, warnin sonagan af Soomaali, kelmadii af Soomaali ku ilaawayba. Cuntada dee natuurka ee waxa dhulka ka soo baxa
Firigaa la odhan jiray, firi. Firi baa la odhan jiray, haa.
Dalag baa la yahaa, dalag, dalag, dalag.
Ha, dalagga dhulka ka soo baxay dee dabiiciyanka ka xoolaha, caanaha xoolaha, cadka xoolaha oo xooluhuna dhul ugbaada daaqayaan, waxaasan isticmaali jirnay. Dadkanu waxay dad dhuudhuuban oo dhaadheer oo laakiin jirkoodu buuxo oo qurux badan oo dhalaalaya.
Caabiyo. Caabiya, war baan kuu hayaa.
Ha, sug, ha intaan dhameeyo. Dad dhuudhuuban oo dhaadheer oo jirkoodu buuxo haddana oo aan ahayn dad luga dhuudhuuban dayo luga birqaaba leh, jirkoodu wuu buuxaa, kubkoodu wuu buuxaa, muruqyay leeyihiin, haddana waa dad dhuudhuuban markay halkaa marayaan oo dhalaalaya oo dheeh leh ayay ahayd dadkeenu.
Waa xooggan yihiin.
Markuu biyaha khaliya ku maydho, biyuu ka kor boodaya iyagoo aad moodo inay yihiin sida samaynaya bahalkii, biyuu jirkiisa ka cararaya mid dadkeenu ahay. Ma hadda warsaad sidaad ciyaal baa halka maraya, mid shaarwaray kugu soo baxaya oo xoodhay dadkiiba intan ilaaleegi marka ku socda.
Waxayna adeer jirtaan ku waramo, isbeddel baa ummadii dee xitaa dhulkii wixii laga beerayay baa la bedeshay. Wallaahi been idiin sheegi maayo, iminka waxa ka soo baxa dhulkeena natural ma aha, waayo siidhadh lasoo wada maanguuriyaba dhulkeena lagu beeraya. Khudaartu khudaartii ma aha, waxaa la beerayaa wixii hore ma aha. Waxaad moodaa siidhkii aynu lahaan jirnay asalkiisii hore in uu guuray oo siidha aanaynu garanaynin meelo laga keenay iyo waxay yihiin ayaabaa dalkii la keenay. Taasaa ka qayb qaadanaysa, waayo waxaan la garanayn baa cuntadii lagu karinayaa. Qofka biniaadanka dhiiggiisii bay la qaadaysaa iyo dee tamartiisii bay ka qayb qaadanaysaa.
Taa waxaa kasii taa waxaa kasii daran, taa waxaa kasii daran, isku filanay cuntada dibadda nalooga keene ee wax allaale waxay tahay aad garanayn ee quality-geeda la hagaajin. Haddii doono bac laga iibinayo, qofkii wuxuu doono iska cunaya, xashiish cunaya, dabeetana qofkii wuusta wuxuu noqonayaa rabadh buu noqonayaa hadhow.
Absolute, absolute. Dadkeenii hore ma bariis iyo baastada kumay badnayn.
Niyow, Laakiin niyow berigii hore, laakiin berigii hore niyow magaajadaa badnayd. Ma anugu beri dhaweyd dhulkaa tegey. War berigii hore dadka baabuurta leh, dadka dukaamada leh, dadka guryaha leh way yaraayeen. Haddana qof walba maxaa dadki baabuur iyo bajaaj iyo guryo iyo lacag bay la yaacayaan. Maxay tahay?
Waa iimaan, war iimaan la'aan baa laga qaaday in adeer wax soo kordhay ma jiraan.
Laakiin berigii hore qofka gaariga leh, hebel baa gaari leh iyo reer hebel baa darawala baa la isdhihi jiray, waan xasuustaa.
Taa eeg maroojiyo Ha, maroojiyow, taa beddelkeeda dhulkii kumaynaan faafin oo waxba labaynaan soo bixin oo cunto labaynaan soo bixin fiican, cunto quality oo fiican. Taa beddelkeeda shilinkan aad arkaysa wuxuu ku iibsanayaa bac kaloo dibadda laga keenay. Dharkiisu waa bac, kabihiisu waa bac oo kaba quality ama dhar quality looma keeno. Cuntadii waxaa loo keenayaa mida waxay tahay aan la garanayn. Dabeetana waa kan dee gabadhina iyadoo aad moodo 10 jirin ilmaha yara halkan ku dhashay ee 10 jirkaabaa ayaa ka dheer. Saas leedahay tala carruurtani waa maxay? Ayaa islaamiya odayaal kaa soo horbaxaya dad gaagaabtay aad moodo.
Iminka caabiyo Itoobiyadani waxaa jirta mataqaanaa?
Arrintii
Ha, jilab hadhaysana maqli jirtay.
Siidha ay Siidha ay ilaalisaa jira, siidhi ay ilaaliso oonay rabin wadanka gudihiisa inuu ka baxo, in la bedelana aanay ogolayn. Inagoo in adeer wax aynu maanta ilaalino ma jirto. Ma dowlad la'aantaan ma garanayo de, ma dowlad la'aan baynu nahay, ma garanayo meesha kaantaroor la'aantu ay ka jirto.
Walla waa kaa yaab. Iska filane. Waxaa jira sheekada aan la yaabay. Berigii hore waa ti sow midh hadhuuroo gurigiina ku hor dhacay iskama soo bixi jirin. Iyo hadda ka waran cuntada waddanka ka soo baxda inta yaray ka soo saaraanba dee dadka beeraha wax kala soo baxa weliba galbeedka. Hadday 100,000 oo jeer ka dhacdo, wallahi mar dambe inaanu soo baxay. Waa siidhka lainoo keenaa waa one time use, hal mar buu soo baxaa, kuu dhalaa ma dhalo. Bal hadda ka waran sanad walba waad iibsanaysaa, sanad kasta waad iibsanaysaa siidhka adoo beer falanaya.
Ilaadeero adaa ku watee. Ilaadeero adaa ku Adaa ku watee. Hadda caabi arrintuu sheegay u lahaa dadka maaragtay dad dhudhuubana xooggan bay ahaayeen u lahaa, ma garan oo hilibkooda buuxo. Nin oday oo ii sheekeeyo oo magaalada Buuhoodle beri dhaweedaa tegay igu sheekeeyey, wuxuu yidhi waritaanu Buuhoodle ka lugaynaanu Burcadla ku geli jirnay buu yidhi. Haddana nin halkaa gaari karaa ma jira buu yidhi, Soomaali kuma jira buu yidhi nin lugayn karaa 10 mayl, 10 mayl nin lugayn karaa ma jira buu yidhi.
Wallaahi bay ka Maxaa 10 mayla? Wallaahi baanu xaafaddu degaya u kala lugayna, bas iyo bashaas mid buu raacaya.
Hayo, dadkii waxaa ku dhacay nabaad guur. Waxaad arki jirteen ciidda iyo dhulkaa nabaad guuri jiray berigii hore.
Laakiin hadda nabaad guur baa dhacay oo waxaasna waxaa keenay sidaa uu Caabuu sheegay, bac baa lagaa iibinayaa, dharku waa bac, kabuhu waa bac, waxaad wax ku shubanaysaa waa bac. Waxaan tayadooda iyo fiyoobaantooda aan la jeegarayn baa laysaga keenkeenaa. Wixii aynu inagu la soo baxnayna maba rabnoba inaynu shaqaysano oo dhulkii wax ka soo saarano. Marka waxaynu ku qasbanaanay inaynu dibadda always wax ka iibsano. Dibadda waxaynu ka iibsanaana waa bilaatayo hadday tahay.
Bal Inaadan waa dhowr sane, waa mahadsantahay. Miyaad aragtay dadka dibadaha ka yimi marka laga tago dadkeena waddankii jooga? Bal dhegeysta, la sheekaysta. Berigii hore islaamu waxaad maqli jirtay iyo markay sheekaysanayaan iyadoo duunta iyo xariirta iyo haddaa la ka dhigo noocyada kala duwan ee mid walba waxay ku wanaagsan tahay laga hadlayo oo dadku saa u kala danaynayo, xilli walba qaadan jiray wixiisa. Soo waxaad garateen maaha?
Ha.
Imika gaadhaa la wataa, waxaa laga yaabaa in dukaan la haysto, waxa meesha lagu iibinaya cidi garanaysa iyo wax cadceedda ku wanaagsan, wax xilliga qabowga la xidhan karo oo xilliga dayradhaafyada iyo wax jiraan, jidhkaaga wax maba jirtaba, bac baa la xidhan yahay looga keenay hadduu doono Turkiga ama bahalka, waana
Caabi oo ma xusuusataa Hadraawin banuu lahaa baahi baa laynoo abuuray.
waana shan iyo waana 45 digree haddii doonto, dabeetana wuu dhalaalayaaba, qofkiibaa wuu yaraanayaaba.
Hadraawi ma xusuusataa maalinuu qiso ka sheekeynayuu lahaa baahi baa lay abuuray oo dadkii baahi baa loo abuuro waxyaaba aan la rabinin? Uu isagu markaa wuxuu ka sheekeynaya weelkan guriga iska yaallo, waar maaniga naamuunad loo dhigay, maanaa naamuunad u baahan. Marka baahida baahi baa laynoo abuuray. Hadda sow lama lahayn, yacni dadku iminkay ka ladan yihiin oo gawaadhi bay wataan oo guryay leeyihiin oo caynka waxaanoo baahiya waa laynoo abuuray. Cad iyo caanay dadku cuni jireen, laba qaydoo cadcadna way xiran jireen. Caafimaadkooda weligood miyaad maqli jirteen kansar baa ku dhacay, dhiig macaan sonkor baa ku dhacday, dhiigkar baa ku dhacay? Waxay isaga lugeyn jireen qaarad to qaarad. Maantana cid lugeyn karta iyo cid socon karta iyo xanuuno iyo qof kastaa bacda waa abuusitaa.
Dhowr sano Dhowr sano markii dadku ha isug dadku isug fogaan dadku Markay cuntadaa cuni jireen ee dabeeciyankaa ee la noolaayeen ee lugayn jireen ee shaqada hayeen, soo idimaan lahayn waxay ahayn dad dhuudhuuban oo dhaadheer oo laf leh oo halkaa markay marayaan qof dhuuban inuu yahay loo arko, laakiin jirkiisu buuxo, kubkiisa, gacantiisa, jirkiisu buuxo haddana oo aan ahayn dee mirqeen aan ahayn.
Shaaha makhaayadda lagaga sii dhufan jirnay ama koob koob shaaha macaan.
Waxay odhan jirteen muxuu ahaa xiid dee halkii beriga dumarkana nafti noo ya maxay odhan jireen?
Dee nin muruqyalo oo seedihiisu adag buu ahaa.
Kabriid.
Ya.
Wax saas bay odhan jireen moogta. Good.
Wallaahi billaah.
Ha.
Kabriidku waa dadka dhuudhuubada.
Faarax laga baasta iyo balaayo baasta.
Waka ha markay noo darayaan.
Salaamaya. Kabriid lama odhan jirna, fandhicil baa la odhan jiray.
Waar maya Luga baasada qurbaha loogu yimid iyo anu qurbahanaa keenay.
Ha marka
Miyaanad garanay qaar badan oo xuus la yidhaa?
Ha marka waa maxay kelmadii baan Kelmadaan doonaya dhowr sano.
Xiito yahay xiito. Wax noocaas Xidin xiito.
Ha eeg, imika waxaad arkaysaa rag iyo dumar waa la dhaashanaya hadda dhowr sanay. Dumarkina shaqadii ay u baahnaayeen shaqo saddex jeer ka badan baa ayay isdaba sidaan oo kale. Waa ka makeup bay u baahan yihiin. Qofka dadka majoritigiisa qaar badan baa sidii Ilaahay u abuuray cuqdad ka qaaday oo muraayada isla daba taagan iyo sawir imanka saad u egtay tala hadhow saa soo waxaad garatay ma dadkaa berigaa horena markay soo maydhaan, hadda waa maydhashadoo keliya.
Dee qasil bay ku maydhan jireen islaamuhu.
Eeg, markay soo maydhaan oo keliya jirkooda xitaa biyuu ma qaban jirin.
Dee way fiicnaayeen oo cunto tayale bay cuni jireen oo fiican oo caano iyo cad bay cuni jireen.
Saasaa biyuhu kor carari jireen.
Ha.
Markaa ku socoynaade.
Hadda waxaa jirta, mataqaanaa, dhibaatada meeshay ka timi waxa weeyaan horta kimikaa la isticmaalaya, cuntada la cunaya waa kimiko, karimahadan la samaysanaya waa kimiko. Habli yaryaraa waad aragtay maanta dee sida maaragtay iyagu jidhkoodu u nabaad guuray. Dadkii hore xinne iyo qasil bay ku maydhan jireen, cad iyo caano way cuni jireen, laba shay oo fiican oo qurux badan oo hagaagsanna way xidhan jireen. Ilkahoodu caday keliya, yacni dawo xitaa caday kumay cadayn jirin, caday keliya ku cadayan jireen. Ilkahooda gows suus ma yeelan jirinin oo may casaan jirin, ilka cadcad bay lahaayeen. Aad dad u qurux badan oo noloshoodu helti tahay oo fiican oo biyuura bay ahaayeen. Ama hadda inantii yarayd Islaam bay u ekaata.
Islaantiina waa tanoo dee iyadiiba khalaas meeshii ka baxday. Marka problemka jira Ya.
Inaan u ekaanin iyana. Naantina inaan bay u ekaatay.
Marka problemka maanta jira waxay tahay in dadka wacyigelin fara badan oo cuntada dhul lagala soo baxo dhulkaaga, because Ilaahay subxaana watacaala ciiddu inaga abuuray, qolo kastana ciideeda wixii ka soo baxa ayaa anfaca. Yurub haddaad joogtid, cuntadan Yurub kuma anfacayso. Hadhuurkaagii iyo garowgaagii iyo galeydaadii baa ku anfacaysa iyo cadkaagii, caanahaagii. Oo waayo de xaggaasaa ciiddaadu taallaa, ciidda laga abuuray waa taa meeshaad ku dhalatay, ciiddeedii baad haysataa. Xaggana waad aragtay dee dadka intaa waxbay cunayaan, fitamiinay cunayaan aroor kasta, vitamin D cun, vitamin calcium baa kaa maqan. Qaar baa la yidhahdaa calcium vitamin D gaaga waa zero. Maalin kasta dawo cunaya, maalin kasta intaa caynkan. Caruurihii raay hadda dhashay waxa lagu leeyahay vitamin waxa ka dhiig la-aan baa ku dhacay. Weli lama arkinin ina yaroo dhiigla-aani ku dhacday markaynu xaggaa joognay, iyada oo ay noloshuna iska maaragtay maasha Allah ahayd, haddana waxaa cunaan baa taya lahayd. Xaggan waxeedu taya ma laha. Marka waxaa fiicnaan lahayd wadanka dadkeenii joogay in lagu baraarujiyo dhulka waxa ka soo baxa cuna. Waxa dhulka ka soo baxa aad bay u caafimaad badan yihiin. Waxaan processka mara ee yacni cuntadan lasoo halkiyeeye, lasoo moorgareeye ee wax lagu soo dardareeye, waxaa ku jirta maado xifdida cuntada. Maadadaas kuma anfacdo, waxbaad xanuun baad ka qaadaysaa. Waa waxa kansarka keena. Iyagu hadda waxay la waalan yihiin xaggee kansarka researcha lagu sameeyo, maxaa kansarka keena, maxaa sababa doona caynkan. Laakiin waxa weeyaan cuntada waxay ku darayaan, cuntada waa inay intaasoo cisho oo li karto dawo ilaalisa bay ku darayaan, dawadaasaana keenaysa. Laakiin hadday cuni lahaayeen cunto dabiiciya ama maaragtay, hadda inagu jaanis baynu haysanaa. Waxaan anigu jeclaan lahaa wadankeenii in baraarujin iyo awareness fara badan inta loo sameeyo, cuntada laga hagaajiyo oo cuntadeena la tuso. Hadda waan arkay wadankii wadani baa lagu cunaa, dadka qaarkood cunaan dadku markay waaweynaadaan, laakiin yaraanta in lagu bilaababa fiicano, waxanba la joojiyo. Waa ka baxa.
Aad iyo aad may waa sida. Bal ilwaaday soo dhawow, waad igu qoslaysa haddeero. Waxaan ku uri waxaan siitala ma inay mee kuu qaadatay soo socotaa.
Halla caabi waa aafo oo show dumarka marmar baad la googoodaa gebigooda. Waxaa tiri, waxaan maqlay caabi oo leh odaygii dhammeeye hogaamiyaa noo ahaay oo leh gabadh yar baad arkaysaa oo naasu dhulka marayaan. Laa ilaa.
Wallaahi odayga caabi maanta way ku qabteen. Xaggiinu la jiri jiray odhan jiray.
Waa qarax bay ahayd, qarax bay ahayd. Wayga
Qolo kalaa kugu yar shaqaysatay daqiiqadaha caabiyo.
May kelmadaasi wayga boobtay, qarax bay ahayd.
Qolaa kugu shaqaysatay aad ban inaad
Maalin dhawada waxay ku dhacday mid baan wada hadlaynay moogta, markaasaa waxay ka soo booday kelmad ah wixii la odhan jiray, ma garanaysaa, badda ceerigeeda maaragtay, anigu imika odhan maaye halka badda. Dabeetana mar keliya baa dumar dhan oo meesha saarnay muudka ka soo wada baxay, war maxaa nuu kaa salliday yaa raalle ahaada baa ka dhacday, ku soco.
Maya, halkaa kaga hay baan kugu idhi, waxaad ka heshaad leedahay wallahi in dumarland kugu kici. Dee caawa xera hadhuudhii baydun fadhidaanoo wax kaliya kuma garatide. Halkaasaad waddanigii kala miisaysaan inaadeer.
Nin mid fogaan arag lahaa baa na geliyey, ma ogtahay, wuxuuna xasuusiyey wixii berigii wax lagu miisi jiray wax.
Oo talo fogaan arag ma reer galbeed baa?
Waa qoladii haruurkii cascasaa, maxaa la odhan jiray? Haruurkii awal maxaa la odhan jiray? Galbeedi miyaa la odhan jiray?
Galbeedi, galbeedi.
Waa galbeediye. Inaadeer dee horta dee dunidu sidii hore ma ahaanayso. Dee horta dadkii hore dadka way ka cimri dheeraayeenoo waxay gaadhi jireen dee 90. Xaaji Cabdiwaraabe, Ilaahay ha u naxariiste, 137 sanuu ku dhintay. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye.
Allah u naxariisto.
Jiilkiisii iyo dadkii hore walaal dad waxay hayeen geed adag oo waxa adkaa aasaaskooda, dad originaala. Gaajada waxa la yidhahda horta waa dawo gaajada. Waxaan maqlay dhakhaatiir ka sheekaynaya kuwa wadnaha, keliyaha, waxay yidhaahdeen waxa keliya ee u dawada ah ee ay ku istareexaan jidhku, keliya khaasatan keliyaha iyo wadnaha iyo waa markuu qofku gaajoonayo. Gaajadani horta waaba dawo gebigeeduba. Dadkeennii horena subaxdii koobka caanaahee uu cabo Ayaa caawa mid kale ugu xigi jira ama in yaro hadhuudhoo subag lagu darayo caano. Marka
Taa waxaan malaynayaa, taa macnaha ku jira waxaan u malaynaya inay tahay jirkii baa difaac samaynaya oo shaqaynaya maalintii.
Jirkiibaa difaac samaynayo, qashin qub samaynayo, isagu israqayo oo dee waxaan kugu yidhi waa jir caafimaad qabaa oo aan dhaqdhaqaaqayn oo originaal oo halkiisii fadhiyo, wuxuu ka shaqeeyaba aan hayn. Marka iminka qashin baa dadka ka buuxa, afkiiyo gacantii unbaa layskula jiraa, wuxuu jaanisba jirkii lama siinayo organiskii inay shaqeeyaan, mashiinadu inay iyagu rabadaanta miyaydaan arag? Rabadaantu waaba dawo walaale, qof kastoo ciladali rabadaanta wuu ku bogsadaa, waayo waxan baa iswada fuuqsanaya dacaaraha dad kale iyo gaaskan iyo waxan way ku bogsadaan rabadaanta, oo wixiibaa intay wax ka rogaba waayaan oo aysan qarba waayaan iyagu isku bogsanaya. Marka in adeer wadankii dee adduunku wuu iswada sadhaynaya, dunida saddexaad baynu ku naallaa. Waa dee aafooyin badan baa lagu wadh iyo hoosgelis badan baa jirta, hase ahaatee inagu waxbaynu beeranaa, isla markaana waxaan la bacriminayee dee degdega u dhalaya inaguma badna, inamana inta badan inaguma badna. Dadku imika wadanigay cunaan. Sanadkii imika dhammaaday bilii u dambeeyeen Hargeysa jooga, markaasaan maalin xera hadhuudha tegay anoo doonaya waxaan kasoo samaysto wax udgoonunbaa uro. Markaa ninbaa wuxuu nin gabadh baa waxay soo istaagto, waxay tidhi "Wixii adduunka wadani cunto joogta, hadhuudh, digir, galley, haadii, wixii oo dhan bay tidhi isku dar." Markaasaa waxay tidhi waxaad ku dartaa xabaasuud, xulbad, sinjibiil, dhagayare, toontii, wixii oo dhan. Markaasay tidhi kii ridqayay oo dul taagan bay tidhi geli mashiinka. Waxa la isku ridqay cuntadii wadaniga ahayd ee hadhuudhada kala duwan ahayd iyo dawooyinkan dhirta ah ee xabaasuudiya ay ugu horeeyaan xulbadu. Ninkii baa keenay. Markuu keenay baa wixii udgoonkii ka baxayay baan qamaamay. Markaasaan idhi, "Dhawalaal, maxaad ka samaynaysaa?" Markaasay tidhi shurbad baanu ka samaysanaa fududoo la kariyo, hadhowna subag yarunbaa lagu daray, waa la cabayaa. Oo maxaad isku dartay? Bal ku soo celi. Naa isugu kayshubuun baan idhi aniguna. Waxaa yar macaanka, wallaahi alcadiim, haddaan miisaan badan helayo waan soo guran lahaa. Markaa dadku waxaasay jaqaan iminka, waa la fahmay in cuntadii ahayd dee cuntadii dee moorgaraysnayd ama wixii shiilshiilaaya badnaa iminka in laga soo ilbaxayaad moodaa. Marka dee walaal, Ilaahay barwaaqahayna siyo, abaaraa jira.
Aad iyo aad, aamiin.
Ilaahay subxaanahu watacaala ummaddeena abaaraha ha ka soo jebiyo. Wallaahi walaalo, abaartu waa aafo, dadkiibaa khatar ku jira, xoolihii way madheen. Ilaahay subxaanahu watacaala deeqdiisa badan, Ilaahay waa rasaaqo, waa raxmaane. Ilaahay ummadiisa ha u soo naxariisto, ummaddeena ha u soo naxariisto, roob khayr qabo walaal haynoo keeno. Wallaahi walaal, waa wax laga naxo. Dad
Dayrtii baa ayaan deyin oo si wanaagsan u dayin, dabeetana jiilaalkuna waa ka soo galay.
Ilaahay haynaga jabiyo in adeere, aad baan idin salaamayaa, ku socda.
Johan, ka soo bood.
Waan ka soo booday, waan idin salaamaya marka ugu horeysa.
Sidoo kale inaadeen.
Horta caawa topicaygii baad ka hadlaysaa. Waxyaabo badan baa jira, maxaa iswada dul saarsaaran. Maxaa la dhahdaa reer Somaliland
Qolka inoo sheergareeya saaxiibayaal, oo inoo taataabta oo dadkii noogu yeedha. Dadkii mar allaale mar haddaan laga hadlayn siyaasad dadka way kala cararayaan baan u malaynayaa. Soo dhawaada ilma adeeraya, ku soco inaa raalli how.
Tanaa ugu muhiimsan siyaasadda, tan ayaa ugu muhiimsan, waayo siyaasaddu waxba sheegi mayso, isbedbedel baa dhacaya, wixii shalay laga hadlayay maanta way isbedelayaan, laakiin tani waxa weeye wax mar walba taagan. Waa wixii ummaddu way cuni lahayd, waa sidii ummaddu way u noolaan lahayd, waa sidii ummaddu caafimaad ay u heli lahayd. Berigii hore dhulkeena waxaa lagu sheegay dadku inay waqt maxaa la dhahdaa da'da caadiga ah ay ku dhintaan inay ahaan jirtay 120, boqol iyo ma garanaysaa 25, 130, ugu yaraan adigu 120 dad inay ahaayeen xooga oo dhaadheer. Intii dadkeenu 65kii sannadood intii ay ka dhaceen meelaha daran iyo xagga ay qabteen, waxa inoo soo noqday dad gaagaaban, dhukubsan, gebigoodaba maxaa nooc kala ah.
Horta ilma adeeraya, adaa ku haysta Johanay, mayla aragteen? Anigu markaan tegay wadankii ma indhahayga
Haa, sooniga ka hadlaya maaha.
Ha, ma indhahayga Dad gaagaaban baan arko, saad mid ku ag taagan baad saad sileeda waa ilmo yar baa waxaan waayey dadkii kala dhaadheeraa, Ee lafta lahaa ee haddaa la ka dhigo gabadha halkaa maraysa aad garanaysa inay qof dumara weyne halkaa marayso.
Waan yaaba anigu ya. Waxaas
Dadkii baan kala garan waayba, wax wada gaagaaban oo hagaagsan baan arka.
Dee taasi idinkaa ugu wacan, soo moogid? Raggiinan maxaayeen markii xagga 65kii sannadood ugu dambeysay, dee waxaad ka guursanaysaan dadkaa aad u tagteen.
Adkaat. Adkaat.
Dadkaa aad u tagteen iyo waxaad ka guursanaysaan maxaa ummado kaloo xaggan iyo kilinka ka yimid oo aan hawdar severi wixii xaggaa ka shisheeyo, dad gaagaaban, Oromo iyo waxaan kala garan weynay inay Soomaali yihiin.
Inaadeer sida Inaadeer
Waarukaadi. Waarukaadi, aan wiilka ku gaadhay mud naga gal markaas isku wada yaacayaan.
Maya. Maya, maya, sidaa hadda caabis.
Waar dhiig iyaan idinku socda maxay wax kala ka hadlayaan.
Maya, wallaahi hiidi ma gaadhin, maya. Wallaahi Ma inaadeer hiidi ma gaadhin dee, hiidka iska haltaa muxuu yahay? Caadi baanu sheekaysananaa.
Haye, waayaa aan idiin
Kale Soomaalidu inaadeer kaba isma dheera, waad ogtahay meel kasta joogto.
Inaad taa kama hadlaya bulkaadi war yaa Ilaahay yaqaan.
Ha dhamaysatee. Ha dhamaysatee.
Markaasaa waxaan ku yidhi isbaaro lagu dhex dhiganaya, markaas hadalkaaga meesheedu waday mooyane dhinac kale lagula beeraya. War balukaadi, Soomaali maxaayeen kama hadlayne ee waxaan ka hadlayaa maxaayeen ummadda isbeddelka ku dhacay baan ka hadlayaa. Eegada dadkeennii waxaan ku dhuudhuubnaa dhaadheeraa, maxaa la dhahdaa, caafimaadka dee kaalay arag ahaa. Xaggaa markay tageen waxay barteen horta bahalka muuska la yidhahdo. Muusku waxyaabaha wuxuu ka mid yahay jirkaaga qurmiya. Dadkeenuna iminka aad bay u isticmaalaan, aad bay u isticmaalaan. Faa'iido ma leeyahay? Yes, faa'iido wuu leeyahay, potassium baa laga helaa, laakiinse jirkaaga inta kale u geysanayaa ayaa ka daran. Maynaan aqoonin waxa ta kale maxaayeen dadka jirkooda waxyaabaha maaragtay ma garanaysaa ka dilaa dhisitaankii uu dhisnaa. Waxaa ka mid a milixda iyo sokorta iyo ma garanaysaa daqiiqda shiidan. Imika dadkeenu maxay cunaan? Subaxii laxoox bay ku quraacdaan, waa daqiiq. Mar allaala markaad liqdid wuxuu ku noqonayaa cajiinkii uu ahaa unbuu ku noqonaya, qooshkii iyo calooshaada ku dhex noqonaya. Baastadu qoosh baa laga sameeyey, la yara adkeeyey, hadhow tolo calooshaada markay tagto halkan bay ka miisaysaa. Waxyaabahaasi waxyaabo maaha loogu talagalay jirkeena. Ummaduhu markay cunaan raashinka caadiga ah ee mirihii isagoo ah markay cunaan, inta nafaqada anaga way kala baxaan, inta kalena jirkooda way iska soo tuurtaa sida xayawaanadoo kale. Laakiin marka wixii waxaan ku la shiido oo la ridqo, waxaasi hadhow tolo wuxuu ku dhegayaa, maxaa la dhahdaa, calooshii, xididadii yaraa ee caloosha maxaa qabanayay ayuu ku dhegaya. Dadkeena markaad imika aragtid badankoodu calooshay ka wada cabtaan. Bal adigu u fiirso Soomaalida, weligaa dhakhtar ma tagtayo maxaayeen maxaa la dhahdaa, ama turjubaan ma u noqotay ama ma wareysatay? Kaad aragtaaba wuxuu ku odhanaya caloosha laga hayaa, caloosha, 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 caloosha. Deetana beri baan yaabay moogta, war maxaa kaga dhacay dadkan caloosha? Marka qaar baa baaritaan u galay dhakhaatiira inay ogaadaan bal dadkan u yimaada ee yimaada maxaayeen markaa dhakhtar ay ahaayeen inay ogaadaan wax caloosha kaga wada dhacay Soomaalidan u timaada, ummadaha kale maxaayeen ma qabaan calool xanuunkaas. Dabeetana way weydiiyeen, maxaad cuntaan? Dabeetana waxay noqotay laxoox ama roodhi, waa laxoox, roodhi, bariis, baasto, baasto. Dabeetana waxay yidhaahdeen bal iska daaya bariiskan iyo baastadan iyo laxooxdan iyo maxaa la dhahdaa waxaan adigu daqiiqdaa iska daaya, waxyaabo kale ku bedesha booskeeda. Dee waa Soomaaliya laba cisho marka waad garanaysaa way iska xiise badan yihiin. Laba cisho markay ay ma garanaysaa raashin caadiya yara cuneen bay yidhahdeen, ah igadaa gaalku waxba sheegi maayo, bariiskayga iyo baastadeydii waan iska cunayaaye, taasaan afgaranayaaye. Halkiiba maxay calool xanuunkii haddana uga miisay. Waxaan inagu maynaan aqoonin, waxay noqotay wax ma garanaysaa jirkeenu uu la qabsan la'yahay. Waxaanina ummadahan aynu ku dayanayno in badan bay soo cunayeenoo jirkooda la qabsaday. Waa sida maxaa dadka maaragtay Soomaalida marka waad aragtay markay bahalkan qamriga markay cabaan way ku waashaan, waa jirkoodii baan maxaa la qabsanay. Sidoo kale maxaayeen imika caanaha geela jirkayga wuu la qabsaday, laakiin qofka cadaanka ama ummadaha kale aan cabin haddii caano geel cabaan calooshaa ku socoto suuligaba kama baxaan, waayo jirkoodii baan la qabsanin. Innaga laakiin jirkayagii baan la qabsaday. Wuxuu markaanu jirkaaga la qabsanin waa dhibaato. Waxyaabaha kale jirkeena aanu la qabsan waxaa weeye maxaa waxyaabahan badan ee macaanka ah. Imika waad aragtay dadkeeni macaan bay jabcaan la wada yihiin. Beri baa jirtay maxaayeen qaaradan Yurub Sonkortaasi ay ka laysay malaayiin. Waayo maxaa yeelay jirkoodu waxaan dee macaankan muu aqoonin. Markii dambe adigu maxaa yeelay generationadii dambe jirkoodii baa la qabsaday. Imika waa kuwan dee caadiga iska way yeeshaan weli maxaa qaar dee macaan ku dhaco, laakiin dee sidii berigaa maaha. Imika inagii bay maxaa yeelay jirka iyaga ku cusub tahay, sonkortaa markaa soo gelaysa ayuu jirka iyagii maxaa ilan umuu baranin oo awowayaashiyo ma aqoonin sokore iyo aabbayaasha qaar ka mid a. Marka sonkortiibaa waxaan kuri jirkaagii markiiba pancreaskiiba maxaayeen ama beeryaradiibaa ay aafeynaysaa oo waxaan samayn karaynin insulinkii aad u baahnayd ee jirkaaga maxaayeen sokorta bedeli lahaa ee caadi ka dhigi lahaa. Marka dhibaato fara badan baa halkan
War war fogaan aragow, kamaradiibi maadaa ogaanu furay mise way kugu furantay? Yaa fogaan arag
dhex fadhiyaa.
Isaga ogaanu furtaan malaynayaa, ku soco.
Maybe.
Yohanay walaalo, anigu ma jecli dadka inaan hadalka ka dhex gale ee daqiiq dadkan waxaa caloosha looga hayaa daqiiqaha weeyaan, waa daqiiqda waxaad geleyda, daqiiqda baastadaasoo kale, guluutiinka badan.
Galeyda kuma jirto markay caadi tahay. Markay caadiga tahay ee arbiqada tahay waa caadi, laakiin marka la shiido ay daqiiqda noqoto waa dhibaato kale.
Gulutiinku bay ku Haa, gulutiin baa ku Waa markaas. Talabaada kale, waddankeenii dadku markuu xabxabku soo go'o, 10 midhoo xabxabaa lasoo iibsanaya, waa la jaqayaa. Sonkortu cirkaasay markaa qofka ku maraysaa markiiba. Waxyaabaha dee aan dirqigaba lagu helayo nafta la moodayo waa khatar cadiim.
De laakiin
Daqiiqaha.
Oo khudradda inta lasoo iibsado la jarjaro ayaa iyadii oo macaan haddana sokor dusha lagaga dara.
ha laakiin ilwaaday Ha, laakiin anigu mid baan arkay dhakhtar oo ka hadlaya macaanka maaragtay dabeeciyanka ah, iminka liinta oo kale, xabxabka oo kale waa macaan dabeeciyan oo kaasi inta badan dadku waxa ma yeelo, ka wax yeelaa dadka waxa weeye kan la sameeye ee chemicalku ku jiro, sonkortoo kale.
Ha, laakiin jir Sonkorta ha. Imika waxyaabaha naturalka maxaa macaanka ah, qofka macaan kale way dhibaysaa oo dee sonkortiisa way kicinaysaa. Laakiin qofka caadiga ah markiiba dee markuu cabaar joogo insulinkii jirkiisa ku jirayba maxaa ayaa fasaqayso, caadi buu noqonaya. Laakiin qofka dee insulin aan haysanin maybe wuxuu u baahnaanaya inuu insulin u qaato. Amaba maxaa waxaa laga yaabaa inuu exercise markuu sameeyo caadi kusoo noqdo. Anyway, ulajeedadeedu waxa weeyaan dadku inay iska daayaan milixdan, sonkortan iyo waxan daqiiqda ah, waxaan lasoo daqiijinayo iska daayo. Haddaad cunaysaan sidooda ku cuna, sidii Ilaahay ugu talagalay ku cuna, oo ka daaya riqan aad riqaysaan waxaas.
War dee fogaan aragoo xagga hore bahasha ku qabo, muraayadii baa ku hayso, bidaartii weyneedna halkaasi ka muuqatahay oo shawad iga darantahay aniga ya.
Idinkaga dhegdhegaya caloosha. Xageed uga shakisay?
Si fiican haa. Waan is arkaa inay bidaartii ay weyn.
Waa qofkaas waa kuma Meel baraf lu marayaaye.
Ayaa.
Meel bar meel baraf lu marayaa.
Tareen weeyaan.
Soco Johanay, ku soco, dhamaysa inaade raalle how.
Ilaa Cabaas
Marka waxa weeyaan dadku inay iska daayaan taa. Tan kale ummadeenii waxa weeye inay ducaystaan. Horta reer Somaliland waa inay ducaystaan oo maxaa hayeen allabarina sameeyaan oo maxaa la yidhaahdaa dadka danyarta ee masaakiinta ah waxaan ku yidhi maxaa wixii la siin karaya la siiyo, la ducaysto. Ilan shar iyo balaayo wejitaynta carabka laydinku hayaaye, ummado dhan baa waxaan ku yidhi har iyo habeen afka idinku haysa. Marka ducaysta. Waa ta kale, biritoole waa jimce, masaajidyada Somaliland in maxay
Johanay Johanay marka marka Johanay halkaa markaad taabato iminka waa ninkan maroojiye sita xagga sare saaray kuwa xagga noo kuwa waxaan ku wuli
Ictisaamtii baa soo cararaysa miya? Qolooyinkii diidi jiray maxaayeen waxaa wanaagsan oo dhane waxaan ku yidhi wahaabiyiinta ahaa.
Qoryaha soo habaara buu ka mid yahay isagu, waa reer Somaliland kaad sheegayso.
Marka waxa weeye ma garana loogu tukado roob doon, waayo roob la'aan baa wadankii waxaan ku yidhi dhibaato weyn ku keentay dadkii maxaayeen dhalinyaradaa buuxda Dowladdu iyo maxaa ku shaqaysan maysa ama maxaa odayadan baasee koofiyad baclayaasha ah waxay ahayd in meelahan maxaa biyuhu ay maraan.
Waa arbaca. Soo noqo, soo noqo. Berri waa arbacee, berri waa arbaca.
Sorry, maskaxdeedu maxaa laba cishay idinka horeysaa, raallaha waa runtahay. Anigaa maskaxdeeda ka jeclaaday beritoole inay jimco noqoto.
Wiilka igu qosli.
May, arbacada waa la ducaystaa, waa kulan awliyaada. Duriyaddu arbacada way aaminsantahay, waa kulan awliyaad bay dhahdaa.
Sax sax.
Laba cashay naga horeysaa, ma fahmaysaan holo kale ka wadan.
Laba cishaan ka laba cishaan ka booday maaragtay. Maya, wiigan aan guriga fadhiyo maxaa ahaye, that's why. Markaad guriga fadhido ayaamaa ka iskaga kaa dhex qaldamaymo. Marka waxa weeyaan in ma garanaysaa roobdoon la tukado oo ummaddu maxaayeen ay ducaysato oo yaanay oran ilaahu roob keene, ha yidhaahdo, ha ku ducaystaan ilaahu roob khayr qaba, ilaahu roob khayr qaba.
Horta Jooxaanay Jooxaanay Jooxaanay, arrintaa ducada waxbay xasuusisay. Waxaan arkay berigii hore dadku markay alla baryayaan, marka aroos la leeyahay, dadka masaakiinta aan waxba haysan dadku way yaqaaneen, inta loo yeedhaa baa la dhergin jiray. Imika ha imika Imika marka aroos waxaasoo xafladay dhacayaan, dadka lacagta haysta waxbaba cuni karayne, waxaan kuli meelaha jooga ama ladan inta loo yeedhaa cuntadiina halkii lagaga tagaa.
Xoolaa loo qali jiray oo maxaa taajirkaa loo geyn jiray isagoo qayli. Kala soomaad arag waxa maxaa bariis iyo maxaa hilib iyo baca madow lagu guro, maxaa dibaddaa loo tuuro, ummadiina way ka gaajaysan.
Waa nin
Ina waxaas waa cuqubo. Anyway, sheekada waad iga waasheenay. Marka waxa weeyaan in ma garanaysaa raashinkaa khasaaraya imika hudheeladoo kale raashinkan ay khasaariyaan ay daadiyaan, dadka masaakiinta ha siiyaan oo ha iska daayaan maxaa kibirka ha joojiyaan. Haddii maxaa hayeen ma garanaysaa laga cuni waayo raashinka maxaa soo hara, dad baa jira masaakiina meelaha baahane, dadka ha loo geeyo oo halkaas ha kaga sadaqaystaan. Ta kalena odhan lahaa Somaliland maxaa maanta waa tan la leeyahay, waa tan la aqoonsaday. Waxaan odhan lahaa nolosheenna reer miyiga waxaa la doonayaa in noloshaa la baabi'iyo, hadhow toole aad noqotaan dad masaakiina, xoolo lahayn, gaaweeto meel walba la soo taagan, yaa alla wax siiyaya, oo maxaayeen iyaga iyo kuwa ay dhali doonaanba abid gacanta lagu hayo waxay risiqa ay cuni lahaayeen.
Jiraa.
Haysanin maanta $80-ka ee lagu siinayo ee maxaayeen.
Johanna, miyaad hadlaysaa? Maqal ma jiraa?
Waxa uu jira, uu jira.
Waan hadlayaa.
Dhagaha laga soo horreeyey.
Waan hadlayaa. Eeg hadda waxa weeye ma garanaysaa iminka dhibka ugu weyne jira waxa weeyaan dadkeennii miyigii degaan bay noqdeen. Sababtani waxa weeye mudilo yaroo baas baa loo dhisayo, markaasaa la yidhi kaalaya halkan maxaayeen de iska soo xaadiray bishii halkaas iska soo xaadiriyaan oo in yaroo lacag ay ku qaataan. Ma garanaysaa? Dabeeto maxaayen waxaabay diideen ba inay ka reer guuraagay ahaayeen ayay joojiyeen. Ilan awal hore waxay u socon jireen wadanka kolba meeshii maxaa in yaroo biyo lagu sheego ayay qaban jireen oo dad socday ahaayeen. Dadkii maxay degaan bay noqdeen, meeshii way nabaad guurtay. Dhirtii meesha ku tiilay gamtaasaa loo joogsanaya, xaabaa laga dhiganaya, maxaa la dhahdaa, dabbaa la dee lagu shitay oo dhuxul baa laga dhigtay. Muxuu roobka kuugu iman? Dhirtana wixii kuu soo jiidaysay roobkii, dhir cusubna maad beerin. Nayo meesha caqli baa loo baahan yahay. Dadku miyaanay caqli lahayn? Miyaanay fikirayn? Maxaa ku dhacay ummaddan? Waddanka la yidhaahdo Tanzania.
Johanna Johanna, arrinkaad ka hadlaysa waa arrin muhiima. Waxaan arkay meel Berbera marka bariga looga kaco.
Adigu in markaan hadlaya maxaad maagiila qabtaa?
Mayo, intaasaan kugula dhuuqaya. Berbere marka bariga looga kaco, meel aan u malayna Ceel Garda iyo ereyada inay tahay, ayaa ninbaa wuxuu sameeyey, waxay leedahay nooc mina saxaroo kale waagtahay, ciidan saxaraha soomaad arag ayoo kale leedahay.
Bacaadka.
Ama bacaadka. Marka muxuu sameeyey? Ilaa 20 kilomitir inin aho ciiddu guuri jirtay ayaa wuxuu sameeyey sida bishoo kale maaragtay, bishu markay bilato oo kale maaragtay, si sidaa u eg.
Nin nin madow oo West Africa u dhashay baa sameeyey techniquegaasi.
Ah, sida bishoo kale buu wuxuu sameeyey.
Wadanka Wadankan China ayaa maxaayeen Dhul dhanoo maxaa saxaara ah, sahaarihii ugu weynaaye ku yiilay Asia, welibana China ku dhex yiilay. Techniquegaasay ku sameeyeenoo gebigeedaba imika waxay ka dhigeen rainforest bay ka dhigeen.
Ha, wuxuu sameeyey ilaa 20 meelood oo sida bisha u samaysan oo dhir lagu beeray.
Waxa weeye jungle type.
Dabeetana waxay noqotay iminka marka saa korka looga sawiro dhulkii ciidda guuri jirtay wuxuu noqday geedo quruxdaa daawanayso.
Ah.
Miyaad ka
Waxyaabo kaloo maxaayan ay ma garatay bacaadkaasi uu ku waxaysmi lahaa waxa weeyaan booyadahan la qaaday, maaragtay, maxay dadku iska soo qobaan, intay qaadaan maxay bacaadkaa ku shubaan, bacaadkaa maxay way ku duxaysaayo hadhow toole iyada laftarkeeda maxay ciiddaa maxay way nabaysaayo sida kolba hoos ugu degayso ayay aaqirka noqonaysaa maxay meel dee magarasa dhirtuna ka soo baxday. Marka taana way samayn kareen. Se maxaayeen, sorry, maxaayeen frio inaad marka
Miyaad dhamaysatay? Halkaasaan ka yara qaaday, waxun baan ku yara dari lahaa, kugu soo celin lahaa.
Ku darso.
Anigu waxaan rabay inaan ku darsado warqad yaroo meeshan wareegaysaan u malaynaya inay been tahay, laakiin ay soo caddaatay maanta inay run tahay. Ninkii ugaaska hadlay, ugaaska guud ee Absame, marka wuxuu yidhi dadaanu ka muwaadinsanahay sida Gaadsanka oo kale ayaa sharcigii la siiyey, marka annagu waan sharci lagsanaa. Marka waxa weeye arrimahan waxa weeye in meeshii dadkii maxaa la dhahaa aan u dhalin in dad kale la keeno, dhulkiina maxaa la dhahaa dadkii laga soo galo wax lagu beeriyo.
Ugaaska hadle waa kee?
Dee waa dagaal aan caadi ahayn oo nagu socda wey.
Ma ugaaska hadle waa kee?
Ma arkaysa warqad yaroo ka soo baxday wasaaradda gudaha ka soo baxday oo lalahaa nin
Wasaaradda warfaafinta.
Wasaaradda gudaha ahayd.
Ma maantii ka soo baxday?
Nin ugaaska guud ee beelaha Absame.
Kii dee doraata dee wasaaradda warfaafinta publish garaysay.
Warqadaas soo lama lahayn waa been, laakiin waxaa soo caddaatay inay runta. Isagii baa Horyaal TV wareysanaysa.
Marka ninku ma ugaas baa mise waa ka jiif caaqilka ah?
Waa ugaas baa ku qoran, ugaaska guud ee Absame baa ku qoran.
Dee ugaaska Ugaaska guud waa ina waa Kulmiye.
Sheekadu caaqil maa. Qadar baa ku qoran ugaaska guud ee Absame.
Haye, nima waxbaa khaldan.
Macnihii Somaliland dhexdeeda miyuu ka wadaa dee?
May Somaliland dhexdeeda maxaa ma Absamaa Somaliland degaan adugu? Waxa weeye day markaad Absamo oo dhan
Dee rag waa laga yaabaa Hargeysa dad joogaan soo maaha jaaliyadii joogto.
May maxaa jaaliyada? Ninkan wuxuu ku leeyahay ninkan beeshiisu waxay xaq u yeelanaysaa sidii muwaadiniinta oo kale inay sharci u helaan. Muwaadiniintani ma waxaa loo xisaabinayaa 60kii baa loo xisaabinayaa?
Baliikaadiina leh ninkan iminka laga dhigay caaqilka laga dhigay eenu habeenkii dhaweed ka hadlaynay ee wasaaradda kusoo baxday layidhi dadka jaaliyadda halkaa jooga isagaa mas-uul ka noqonaya. Anigu ninka markaan tix raacay waa qof weligiiba meesha deganaa oo hanti ku leh oo guryo ku leh oo maxaa la ehelkooda ku lahaa. Dee dadkaasi way iska jiraan, laakiin arrinta meesha taallaba waxa weeye ma deganaanshiyo maadaama lee muwaadiniintana waa inay qaataan sharcigooda, dadka kale ee aan Somalilandarka ahayn waddanka deganina waa inay sharciyad ku joogaan la yidhi. Ma sharciyadda loo samaynayo buu mas-uuliyad uga noqonaya? Aniga arrintaa wax kaleer ka dhiga maan arag weli.
Warqadda waxaa ku qoran haddaad akhriso waxay noqonaysaa in wax kaste ee muwaadiniinta xaq u leeyihiin inay qaataan ayuu ninkaas beelaha Absame ayuu xil oga noqonaya. Marka waxay noqonaysaa nin kastoo maxaa la dhahaa ogaadeen kasoo tallaaba inuu isaga maaragta u idmanayo, la oranayo ninkaaba waxa weeye isaga baaswaarka u sameynaya.
Dad baynu u baahannahay halkii dhibaataynu gelinaynaa Absamaha.
May, waxaan waxa weeye waa sheekadii Siyaad Barre u waday oo kale. Dhegeyso Caabiyow, waa sheekadii Siyaad Barre u waday weeye.
Halkii dhulbaanti haddii diideen Somaliland, halkii dhulbaantaa ma gelina Absamaha.
Wallaahi waxa weeye
Maxaa tiri? Maxaa tiri?
Gaadsanka inoo geli, gaadsankiiba haddee ninka haddee waa ninkii gaadsan Khadarow.
Miyaad maalintii gaadsan maxaa naga galay anaga? Hortaade gaadsankan maxaa naga galay iyo dirta?
Sug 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 waxba yaan la isku qasbinay. Dadka aad sheegaysaa waxay degaan xuduudka Kenya iyo ma garanaysaa fila Soomaaliya ayay maxaayeen ayay degaan, shaqay shuqulkoon iskugu yihiin. Maxaa inoo keenay innaga?
De nayu baan u baahanay, Johanay nayu.
Dhegaysta, dhegaysta, waalida joojiya.
Xalay xalay horta doonta
Waxaasi waxaasi waa waxa maxaa in ummadda aad ugu wixii markii dhaweed aynu ka hadlaynay, dadkan isbedelay, muuqooda isbedelay, waxaasoo mirin way balaayooyinkana soo xaraysan.
Waa nin Local baad gasheen.
Waa naga daaya waxan madaan.
Anigu dee Caabiyo waa iska sii dhacayaa.
Qaylin doonaan Markaan yidhaahdo weeye hal milyan
Annaga nagaga dhigtay lajiifyaano bannaan, lajiifyaano bannaan.
Waa nin horta waa iskii salaamayaa.
Ha Bay qaylin doonaan markaan la keeno.
Local baad gasheen. Arrintiini local baad
Dumarkii way diidan yihiin maxaa caruuraha kala dhalay, maxaa in la siiyo caruurtoodii? Balaayaan la garanayna way nagu soo waaridayaanoo Somaliland degan, labadaasi sida isku qabtaan?
Mayde.
Waar doqonnimada la fadhiista reer Somaliland oo joojiya.
War haay bal
Waxaan
Waxaan ishaban wey.
Johanay kugu kicnay ii kale. War haay, mana maqla isu weliyo, may maqlaysaa inaan kaa hadlaya iminka? Horta arrintaa 2 habeen baanu ka hadlaynay. Anigu meel baan dhigay arrintaa, si fiican ii dhegaysta. Meeshaan dhigay waa meel kaleera wey. Muwaadinimada dastuurka Somaliland baa sheegay dadka muwaadiniinta ee qaadanaya kaarka dhalashada. Dadka la deganaanshaha la siinayana xeerarka hoos yimaada bay xukuumadda mas-uuliyad ka tahay inay siiso si qofku sharciyada ugu joogo waddanka. Labada xaalad waynu kala garanay, soo maaha? Xukuumadda, wasaaradda arrimaha gudaha waxaa looga fadhiyaa inay labadaa kala caddayso. Haddii uu yahay kaadh muwaadinimay qaadanaya, arrinkaasi waa sharci jabin, waa dastuur jabin. Ciddii ku kacdana waa in maxkamadda la keenaa, sharciyadda la maraya. Haddii laakiin tahay dadka waddanka degan aan muwaadiniinta Somaliland ahayn inay sharci ku joogaan, sharcigaa xukuumadda u samaynaysa, taasina waa mid caadiya. Nabadgelyadooda ku jirta, sharciyadooda ayaa amnigaa ku jira. Marka arrinta ay naga gelinina buuq kale halkaasaan anigu dhigay, welina ma arag xukuumadda iyadoo ka hadashay. Marka ku socda ilmaadereya.
Ma ku socda caabow? Eegaan kuu sharaxo. Maanta waxaa hadlay nin yidhi ogaas.
Abaartuna waxay ku xun tahay labada xaggan iyo bariga.
Weliya Mahdi way maqlayaa.
Labada Bal siday sidaas xaq ku noqonaysaa?
Haa, 800 oo booydood waxaa la siiyey galbeed, mis 1000 booydood, 430na waxaa la siiyey bari gebigeedaba. Markaa nima yahow, intaasaan war hayaa. Madaxweynehina de hawlihiisu wataa, maasha Allah, alxamdulilah. Wax dhibaatee oo kale aan meelna ku maqlay ma jirto. Warar khayr badan baa soo socda, dib maynu qaadan, aynu suganaa insha Allah. Waan idin salaamay, ku soco.
Waa nin horta anigaa hadlaya anigu horta waa kasi Inaadeer waxay caabiyow daydii baalka.
War anigu war anigu waxaaban ka calas.
Bal ku soco.
Horta waa idin salaamayaa. Dee idinku reer Somaliland baad tihiin, anigu waan idinka localkii baad gasheen, anigu reer waqooyi bari aan ahay. Markaynu ka sheekeynayna sheekada iska caadiga ah dee baan idinla joogay.
Waqooyi bari waa xaggee ku taala?
Waqooyi bari wax la yidhaha ma naqaano.
War maya
Haddaad ka timid laasdhig, maxaalkii laasdhig, haddaad ka timid naga tag orodoo noo nala jooga.
War dee caabiyow gabadha xishoodda inaadeer.
Waa naga bax, naga bax. Mar haddaad
Waa naga bax, iska tag inaad iska tag, waa runteeda. Annaga nina kula hadlayna, iska tag, iska tag.
maxaa naga rabtaa ee noo dhex fadhiisanaysaa? Waar bax.
Laguma baahana halkan.
Dee maya dee me waana dee meesha
Uninvited guest baa tahay calanka Mareykan.
Waxaygana liiyi kaagana kula liiyi ma shaqaysa adeereen.
Waree Marojiyo, Waree Marojiyo, Marojiyo, uninvited guest baa tahay. Calanka Mareykan baad sidataa, Mareykan baad joogtaa, laguma baahna.
Astaghfirullah alcazim.
Anaa kula jooga Mareykan.
Asalaamu calaykum.
Get the hell out of here.
War ninkaan
Get the hell out of here, man.
Waxba inama odhan ninkaan.
Waan kasii dhacay, waan kasii dhacay. Qol dhul baantaan aadaya, qolkiina iskaga hubsada.
Bye bye, na dhaaf anugu soo noqon.
Thank you, thank you very much. Leave us alone.
Haye haye haye
Love it or leave it, love it or leave it baan taaganay.
War way adkaatay xaaladii.
No, no more, no more sasabaad. Laakiin baanu ka istaagnay wadadaanu sasabno maxaa 24/7.
War
Waa naga taga dhe.
Ya.
Wixii aanu doonayn dooni mayno.
waa ku salaamay soo
Iyo balaayo sheegaya baaba joogabe.
Wixii aana doonayn dooni mayno.
Waxaan salaamayaa sheekh, waa ku salaamay.
Haa, wariye Mahdi oo ku soco dabeetana insaam.
Aad baan idiin salaamay, Caabi Cadow Jabiye, Johan iyo ninkaa Free World ku qoran tahay iyo Mr Instan. Hargeysaan joogaa weli. Arrintii markii dhowta aad taabateen baan idinka shaafi jiray.
Sheegtay malaha dagaalkii 77 dadkii Etoobiya inooga soo qaxay buu ahaa. Waan ku carruur dhalay, waa maxay aduu markaa wasaaradda arrimaha gudaha dadkii oo dhan baa maraan mikrofoonka la dhex maray duhurkii Hargeysa, waxay dadweynuhu ii sheegeen inay tahay wax qalad ah oo dad horeba kaadhkan loo diiday in la qaataa oo la siiya qof ajaanibana maaha. Laakiin ta laga baqaya ee dadku ka qaylinaya waxa weeye, wuxuu ninku sheegtay siduu warka u dhigay dad Dhagax Buuriya Awaare ka jooga in maadaama aad dad gobonimona tihiin, maadaama aad sidan tihiin, maadaama aad ictiraaf hesheen, dee kaarkana siiya. Ma garatay? Arrintaasi caabiya waa la isku afdhaafay. Wasaaradda arrimaha gudahana dhaleecayn badan baa loo jeeday.
Weriyo waa taqaanaa nidaamyada. Ninka hadduu waddanka ku noolaa oo hanti ku leeyahay oo dadka waddanka deganaa uu yahay, ama aabbiyaha ku dhasha ama isagoo ku dhashe, wasaaradda arrimaha gudaha ama xukuumaddu xaq bay u leedahay in la siiyo. Arrin waa siyaasadtaasi iyo xeerarka hoos yimaada u siinay waa shaksiyan. Naga socota arrinka meesha ku jira waxa weeye, dastuurku wuxuu caddeeyey waxaan ahayn inay meesha ka soo baxaan maaha. Shaksiyan waa loo siin karaa qofka, laakiin lama odhan karo dadaan meesha deganeyn baa degan uu mas-uuliyad ka iyo wakiilu yahay. Halka qaladku ka jira waa halkaas weeye.
Waa sidoo hadalka u dhiga caabiyow, qofna keliya intuu qabta hadalka kamuu sii dayn. Wuxuu yidhi dadkaygii oo ku nool buu yidhi halkaa iyo halkaa iyo halkaa, Absamo dhan buu inoo tiriyey. Marka dee haddii Somalilantu ay hore dastuurkeena ku qorray qof ajaaniba in la siiyo kaarka dhalashada waa halkeeda, laakiin waxaan kuu sheegayaa keliya caabiyow in
Siduu u qoran yahay weriyo waan kuu sheegay siduu u qoran yahay dastuurka. Waxa ku yaalla markuu muwaadinimada sheegayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu sheegayaa yaa muwaadina. Waxaa muwaadina qabiilooyinkii deganaa 60kii iyo ka hor. Hadalkaasi kaleer ma yahay? Qofka ka soo jeeda, qofka Ciise, qofka Gadabiirsi, qofka Isaaq, qofka Harti Warsangeli Dhulbahanta ah, waa dadkii deganaa. Qofka Gabooye ama Musadhariye, Madhibaan ama Gabooye, maxaa la qoladii kale maxay ahayd? Waa qoladii Ibraha.
Ibrahim, Ibrahim, Ibrahim.
Iyo Soomaaliya iyo Yibro.
Magacaasa loogu yeedhaa, sax sax.
Dadkii deganaabay ayay ku abtirsanayaan, laakiin dee qabiilooyinka kale ma deganaa. Hadalkaa kaleer soo maaha. Waxaase jira hadda hadalkayga dhegeysta, waxaase jira ila dal baynu nahay dad shaksiyaala oo gobollada degan oo degmooyinka haddii doono degan oo ku dhashay weligoodba waddanka jooga, iyagu halkan dee deganaa. Dadkaasi ma matali karaan dad, cidna ma keeni karaan, laakiin muwaadinimada way helayaan. Fahma ilmaada si shaksiyana buu helayaa qofkaasi. Mayla socotaa?
Aad iyo aad.
Haa.
Wax ka qaldan yihiin caabiyo, waayo waxa weeye inta Somaliland gudaheeda degan ba maxaa maxaa sharciga maaha inta kale reerahooda ee degan meelo kale.
Waryaana ku xigaan malaynaya.
Caabiyow, taasi waa taa. Cadow Jabiye wuxuu ka dhawaajiyey abaarta. Abaarta maraan mikrofoonka la dhex maray, dadku aad bay uga hadlayaan. Dadkii miyigu way ku leedeen, bari ha u badata baa laleeyahay. Waxay maanta ka codsanayeen oo baraha bulshada lagu baafinayey in dadkaasi lasoo caawiyo Ramadaanta, oo haddaan Ilaahay dacaymin oo aanu roobka shubin, disaster baa halkaa ka jira, weliba dadka miyiga ah. Caabi, waxaan kaa codsan lahaa inaad markaad soo gasho meesha aad dadweynaha u sheegto oo aad tidhaahdo, war qofkii wax caawin karayow caawi, waayo dadki way liitaan. Waa sidaa inanta Johaan u sheegtay, dad baa raashinka qubaya, dadna way gaajoonayaan. Marka arrinkaasaan idinku gubaabinayaa Ramadaanta inaad ka ducaysataan. Adigana dad badan baa ku maqla caabiyow, bari iyo galbeed baa loo gurmado. Anuu intaasaan kaga baxaya. Asalaamu calaykum.
Habeen dambe saacad baynu dadka u sheegaynaa, odhanaynaa, ku wacyigelinaynaa insha Allah haddaa la ka dhigo. Qof kastoo halkan soo qabsadaana waynu xasuusiyaa dadka.
Weliba Ramadaantii waxa ka hadhay 7 cisho, 8 cishaan u malaynayaa. Khayr buu shaqaysanaya caaba, adiguna khayrka shaqayso. Qof kasta toddobadaa habeen haddaad soo gasho, laga yaabaa inaad dadweyne badan aad qadaysiiso.
Haa, waxay dadkii xitaa khayrkood dhinacde waxba ka garanaysee. War insaan uma joogta, bal shiikh dadkana u ducee, bal soo dhawow.
Maasha Allah.
Nin qaar baa waxay kuleeyihiin Qaar baa sheekhnimadiiba kuu diidana, waxay kule waa kitaab yare bay kuleeyihiin, moogta.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War iska diida ku dheh, sheekh ma yihi, ma yihi, ma yihi sheekh.
Haa.
Caabi aduun baa igu dhajiyey.
Sheekha TikToka
Sheekh ma yihi. War arday baan ahay.
Sheekha TikToka weeyaanan waxaan ku wuri sheekhnimadiisa ku qabsaninayn maadahay. Qaar baa kule waa kitaab yare.
War niyo kitaab yarayna ma yihi. Arday baan ahay, universityga dhigta, online dhigta, diinta islaamka dhigta ayaan ahay. Marka qaar ay sheekh ku sheegaan intaa garka qabtaan saa u tuuri karaa markay noqoto cilmi, laakiin laisma qaadqaado. Sheekh ma yihi, sheekhnimo maan gaadhin. Qaar baa sheekhnimo intay qaataan ah hadhow haddaa wax weydiisidna ka baxi waa. Arrintan aan kusoo noqonaya. Bismi illahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam tasliiman kathiira. Horta midnimada Ilaahay na siiyo. Fitnad na dhex wadayana Ilaaha naga qabto, ama TikTok ha noqoto ama meel kale ha noqoto, social mediaga kuwa fitnad abuurayaa jira. Ilaahayna wuxuu yidhi fitnadaa ka sii daran ee dilka dadka la dilayo. Marka dadkaasi waxba noomay reeban, Ilaaha naga qabto. Ta koowaad waa taas. Ta labaad, fikirkaygan dhiibanaya arrintan muwaadinimada. Mathalan nin Ogaadeenaa ku dhashay ama awowgii baa ku dhashay Somaliland, meeshuu doona ha ku dhasho. Waa nimankan maanta ila dagaalamaya, waa nimanka maanta ile qoomuluudka maaragtay Kenya ka dhacay, Isaaq ku riixa, Isaaq dhaha. Maxaad Ogaadeen u odhanaysaan? Gebigoodaba aniga isir naceeb uma lihi, laakiin dee dadka waxa weeyaan bimithliha weeyaan, wuxuu kuu geysta waa loo geysan karaa, Ilaahayna kugu qabsan maayo. Waxaan ka hadlayaa nin ku dhashay oonan ahayn intaa aad sheegtay, dadkii aad sheegtay deegaanka aanan ahayn, because hadduu citizenship qaato, caabiyo waxa xun mataqaana, berri buu president noqonaya. Berri bay qaar waalan intay yidhaahdaan mayan iyo ninkan cadaalad baanu falaynaa ayay madaxa kuu dhigayaan, hadhow buu dadkiisa raaci. Ma fahanti? Ama ha ku dhasho awowgii ama isagoo ha ku dhasho ama ciddii doonto ha ku dhalatee, he cannot have certain rights. Eeg, madaxnimo ma noqon karo, madaxweyne wadan ma noqon karo. Maxaa la yidhaha, ii sheeg, ministeriintan waaweyn iyo waxan ma noqon karo, because hadha wuxuu noqonayaa nin mathalan baan leeyahay Ogaadeen markaan leeyahay
Adaa ku haystee xalay anigu waxaan soo jeediyey, waxaynu u baahannahay new Isaaq ayaynu u baahannahay.
New Isaaq, new maxay?
Marka
Taiwan, Taiwan, Taiwan baan ka dhignaa new Isaaq, ha degdegna sug. Taiwan baa soo qaxi doontee.
Marka 10 milyan oo new Isaaq maynaan u baahnayn.
War Taiwan baa inoo imanaysaa. Degdeg news.
New Isaaq Uma baahnin.
Ayaa sheekh Maxamed ma naga daysaan Dowladda maxaa yeelay indhaha isku haystaa, run bay moodayaan, arma dadkana nagu soo daadgureynaya warkan in lagu soo wado waxaan la garanay.
Dhegeyso. Uma baahnin. Uma baahnin. Waryaahe, Soomaali meeshay joogto xataa assalaamu calaykum baa ku culus imika. So anuu Dirdhaba ma joogin, assalaamu calaykum inayna yidhaahdaan ayaa ku culus. Dad badan baa salaata kala joojinay, waxba iskuma naanu samayn. Somaliland Isaaq baa tahay, Somalilander baa tahay, intaasaa laygu nacaya, wax kale maaha. Anna alxamdulilah baan idhi, aamiin baan idhi, waan qaatay. Eeg, waan idinla qaadanay, soo lama idhaa ninku markuu idhaa dagaal baan cilaamiyey, waan la qaadanay. Ani ciddii assalaamu calaykum tiraano, calaykum salaam waan odhan, ilan Ilaahay baa i amray, salaanta jawaaba buu yidhi, moogta. Laakiin halka waddanka markay noqoto in yar caabi ha iga dhex galin, inaadan ha iga dhex galin, inaadan ha iga dhex ha iga dhex galin inaadan, waad iga baabiinaysaa inaadan in yar idaa.
Waxaa jira insaan adaa ku haysta insaan insaan adaa ku haysta May kaa baabiin maayo. Insaana waxaa jira dad 20kii sano ama 35kii sano ama 30kii sano inala joogay oo xitaa Soomaalidaba ka soo jeeday oo ku dhashay oo markay ku dhasheen iminka kuwii dhaleen awow maraya iminka awow maraya.
Inaadan Hadalkayga idaa, hadalkayga idaa.
Awow bay marayaan.
Si fiican ii dhegeyso, af Soomaaligayga qalloocan dadka hore ima fahmaan.
Dadkaa kamaynaan faa'iidaysan Xooggooda iyo caqligooda toona.
Dee waan ka hadlayaa, waan ka hadlayaa. No more first citizenship wax la yidhaa oo qabiiladaa degan mooyaane, cidduu doono ha noqdo, muu boqolaal awowgii ku dhashaan meesha, boqolaal awow. Ani teedaan dhiibanaya, moogta.
Ha, waa bashaashada garaaca ilmaadareyaal codku iga googo'ayaa.
No more no more Ay, no more maaragtay first citizenship wax la yidhaa in la siiyo Somaliland. Maxaa la yidhaha, dastuurkeeda wuxuu ahaa aqoonsiga horteed. Maanta aqoonsi baa kuu bilaabmay. Maanta sidii lagu dumin lahaa baa laga sii fikiraya, sidii hore maaha.
Awal cadawaad yar bay ahayd, imika laakiin cadawaaddu waxa weeyaan ilaa diintii bay kaa saarayaan, ilaa meel walba waxaad u malaynaysaa inay maftaaxa jannada hayaan. Cadaab baad galaysaan, ahlu naarkii baa imid, maxay baa imid, may fahantay? Marka waxa lanagu yidhaana wayna damqaysaa. Markay yidhahdaan yahuudi baa tihiin, annagoo muslima oo Ilaahay u sujuudana, wayna damqaysaa. Markaasaan leenahay gudahaan ka habaarana oo leenahay Ilaahay adig kaa dhig, may fahantay? Marka kaftan maaha. Dadka ajnabiga xuquuq ha lahaadaan, laakiin second citizenship waxyaalo badan xaq inay u lahaanin. 100 awownaha ku dhasho halkaas, deegaan maaha, deegaan maaha. Nin Gadabuursi, nin maxaa la yidhaha, ii sheeg, Gadabuursi ama Ciise ama Isaaq ama maaragtay Dhulmahantaha ama Warsangeli ama maaragtay Madiiga, maxaa la yidhaha, ii sheeg,
Waddanku inuu hore socdaynu u baahannahay Sida adiga caqligaaga iyo aqoontaada
qoladan kale. Dee waa la iman, waa lagu iman niyaho. Maanta adigu Carabtu ma iyagaa ku baridaa mise adaa baryaya? U fiirso bal, Carab aan 2 million aanan ahayn populationkooda ayaa adigu baryaysaa, aad leedahay lacag baa bixinaya oo maxay baa bixinaya. Saasaa loo sacda, waa loo tahriibaa, Carabaha loo tahriibaa. Waay adaa lagu bahnaanayaa saaxib, waxa markaad haysatid adaa lagu bahnaanaya. Laakiin haddaad balaq noqotid, wallahi inta la galaa dhinaca kale lagaa rogi. Taariikh baa noqon ayaad noqonaysaa. Caabiyo iga qor, taariikh baa yeelay.
Anigu waxaan rabaa ha insaanow dhegeyso.
Australia dadkii lahaa in adeer iidaa hadalka iidaa waan dhamaysan, iidaa ha iga dhex galin.
Insaanow dhegeyso.
In adeer adoo laa ilaaha illa Allah.
Waxaan rabaa sharciyadda Somaliland in la adkeeyo. Kow, laba, 10 milyan oo shaqaysanaya oo aqoon leh oo waxaan ku wuli aan meel kale kasoo rarno, muwaadiniin ka dhignana in waddanka la keeno si dadkan dad loogu dhex daro.
Sax.
Shaqaysan maayaan dadkani.
Waa kaa soo horjeedaa, waan kugu diiday, waan kugu diiday. War imika Qatar saaxiibkay baa jooga Hargeysa, malaha more than 20 years, 25 years, up to 30 years ayuu ka shaqaynayay. Ciidanka Qatar buu ahaa, ee dhegeyso, ciidanka militariga Qatar buu ahaa. Maanta Hargeysuu joogaa. Waxa markuu militariga retirementkii markuu qaadanayo waa la siinaya, retire baa tahay baa la odhanaya, waddankiisu tagaya, ma joogayo Qatar. Haddaad si fiican ii dhegeyso walaal. Waxa laakiin chance la siinaya carruurtiisu inay haddana si noqoto military ama shaqa dowladeed baa laga siinaya. Shaqaale waa la ogol yahay, laakiin wadani baan ka dhigaya haddaad tiraahdid, war ogolaan mayno. Kuweynaa wadanigaa wadani la'aan noqonaynaa, waanu ka baxaynaa. Haddii kale dastuurkan in la saxaa u baahan tahay. Haddii uu leeyahay niyow dad cusub inta la keenaa wadani laga dhigaya ama 100 sano u joogay ninkan Ogaadeen ama ninkan maaragtay Hawiya ninkan Abgaal baa meesha jooga, sideen u aqbali de inaadan berri buu madaxweyne noqonaya, unukaas kale buu ku odhan hadhow iminku buu kugu haystaa iminku ku leeyahay.
War insaano Raalli waan kaa dhex galay inaan dastuurka waxa ku taal hadda akhriyay qabiiladii deganaa 1960 maaha qof baa deganaa, qabiiladii deganaa 1960
Haye. That's it. That's it. Sax.
ayuunbaa qaadan karaa.
Sax de.
Laakiin qof individually Caabo daadeer Maraykan iyo Yurub ma joogne, nagala tag hadalka ku dhe.
That's it. Haye, second citizenship oo noqon karaan. Eeg, shaqaale waad keenan karnaa. Intaanu keenano ma shaqeeyey 20 sano ama 30 sano, wuxuu ku shaqeeyna waa siinaysaa. Oo nin dhul buu Ilaahay ku siiye, dhulkaaga tag baad ku odhanaysaa. Nin Ogaadeen baad leedahay kaalay, nin waa ku sidee, meelihii kale baaban ka nafisi laanahay, sideennii baaban ka neefsan laanahay, haddaabaad nabad ka heli leedahay. Caabiyow iska dhaaf isagoo halkaa aad ku tiraad mid baad hoo odhanaysaa. Raalli ahaada, laakiin waxba rabinaya waa iska daayo maadaama media yahay. Eeg, nimankan dabiicad bay leeyihiin, dabiicadda reeabtiyaasha oo kale leeyihiin. Marka midaas
Dahay meesha ku darsada dal baa tiinay, dal jamhuuriyadda barakaysan lahaa baa tiin. Waxaa imanaya kii caddaanka ahaa, kii casa buluugga isugda insaano Insaano waxaa imanaya kii caddaanka ahaa, kii buluugga ahaa, kii casaanka yar xigay, kii madoobaa tima adkaa, mid kaloo indha yaryar ayaa imanaya.
iyagaa ballaarsanaya. Ilaahay kuwasoodana heesaa naga dhigo. Ilaahay Somaliland baan u ducinaya.
So waxaa garateen maaha, waa in sharciyadda muwaadinimada iyo qarankana la ilaaliyo oo la adkeeyo, sharciyadda kale dadkaasi ku deganaanayaanna la keeno oo laga shaqeeyo, dad shaqaysanayana waddanka la keeno, 10 sano gudahoodna wax ka bedelo waddanka oo wax ku soo kordhiya.
Asalaamu calaykum, waan salaamay caabi.
Calaykum asalaam.
Isag walaal dadka ka horreeya.
Inaad Inaad hortaadha, waxaa la yidhaahdaa waa run dalka inay yimaadaan dad.
In adeer isugu waa lagaa horreeya, anigu masafkaan ku jira isug.
Si walaale.
Soo waaye.
Insaana miyay dhamaysatay? Insaan miyuu ka dhacayba?
Insaan hadalka ee caabiyo insaan ma baratid.
Insaan insaan waad ka cadhaysiisay dee qofkii 10 jeer bay kasoo gelaysaa.
Inaadeer insaan Hadalka waa looga baxaa intiisa yaruu isku dhistay markuu sheegto inaadeer hadalka gala, laakiin bilaa
Habeen habeen baan ka cadhaysiiyaa moogti. Iska soo noqo sheikh.
ha ka cadhaysin, waa nin odaya oo culus insaan hadalkiisa.
Soo noqo Sheikh, mee telefoon baa soo galay. Sheikhow, kaa soo geli maayo, ku soco.
Inaadeer faataxa qaska ka daa insaan.
May wallahi Runteedu waan ducaynaya, waan ka baxayaa, waan ducaynaya, waan ka baxayaa. Ilaah hana mideeyo horta, Rabbi hana mideeyo. Annaga dhinaceenna way ka noqon weydee, Ilaahay dhinaciisa naga mideeyo. Waxay geed dhinaceenna waan liidanaa, wallahi waan liidanaa. Kaina adeerkan haddaan gafuurka ku dhufan lahayn, aan odhan lahayn waryaa midiyaaga ka joog ama wax fiican ku hadal, midnimada Isaaq iyo midnimada Somaliland ka hadal haddaanu ku odhan lahayn sax. Laakiin maanta jilib jilib baa la isku caya. Gadabuursiguna waa sidayna oo kale, iyagana waan soo maray. Maxay hebelow, maxay hebelow, maxay hebelow, saasaan nahay. Ilaahay taa naga baabi'iyo. Somaliland midnimadeeda Ilaahay ha u barakeeyo. Midnimadeedna eeg, midnimadeen waa ninka Somaliland isdhaafiyaa, waa ninka hooyadii isdhaafiya weeyaan. Runtan ka hadalno. Si wax dhulku waxa weeyaan dhulka hooyaa la yidhaah, hooye la mid tahay dhulku. Marka ninkii hooyadii khaa'imay buu ka dhigan yahay ninkaa waddankiisa khaa'imay. Walaalkii uma noqonayo, aabbihiina uma noqonayo. Marka walaalayaal, Ilaahay kuwa khaa'imaha naga qabto, yuuna kuwaana naga dhigin. Waddan jeceyl haddaanan lahayn aanu dadka ka aamusno. Waddan jeceyl iyo haddaanan lahayn aanu ka aamusno. Ilaahana barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullah. Ayaanay ku socon, dabeetana inantaa kalena kugu xigto.
Anaa ka horreeyay labadoodabe.
Okay.
Inaadeer horta waan idin salaamayaa mar kale, asxaabtaa dambena dib baan ka salaamayaa. Horta inaadeer dee eeg caabiyow, waxaa jirta wax kaftan loo odhan karo iyo waxaan kaftan gelin baa jirta. Waddanku ictiraaf u helay, insha Allahu tacaalana samadaasuu mari doonaa, khayraad baa soo bixi doonaa, waa loo soo shaqo tegi doonaa. Dastuurka iyo sharciyada laga dejinaya dadka shaqaalaha ee imanaya waa gaar, laakiin maanta haddii lagugu yidhaahdo waan kugula daaranayaa, wallaahi bilaahi tallaahi wixii waxaa ka soo shaqeeyey laga yeeli maayo inta qof naga nool yahay. Ogaadeen Somaliland degada anigu noloshayda maan maqal, qof weyn baan ahay. Dustuskii
Ifahma ha ifahma, waxaad tidhaahdaan wixii aan muwaadiniin ahayn oo dastuurku tilmaamin waxaan kuli laga yeeli maayo. Wixii ka shaqeeyana sharciga haa dee baashay noo siyaasadeeya.
Dee haa. Ee siyaasadba waa laga baxayaa inta Somaliland degaysa ee distoorka ku qoran sigistigii iyo wixii ka horreeyey ayuunbaa leh inaadeer dhalashadeeda iyo muwaadinimadeedaba. Laakiin baa meesha taalla Jigjigadii iyo Hargeysadii laysaga dab qaadayay. Waar dadkani waxay leeyihiin boqolaalka kun ee soo sane ee soo socda hadaf bay leeyihiin, waxay leeyihiin qorshe u dejisan 500 ee sane ee soo socotay hore. Bal haddaba dadkan meesha Ilaahay ku beeray Somaliland laydhaa waa dad madhan oo aad moodaysid inay falan yihiinba. Waxaan durba loo hoos raaciyey ee waxan wallaahi waa laga soo shiray oo waxa weeyaan anigu ilaa maalintii aan maqlay ilaa maanta waaban madoobayba, qalbiguba saasuu isu kaylaba rogayaa. Waayabaa meesha taala. Durba goormaa lagugula daartay oo lagugu yidhi sidanba dhagax buur baa dad igaga maqan yihiin? Miyaanay dhagihiina furayn taasi? Miyaanay taasi idiin sababayn inaad toostaan oo aad ogaataan hadafka laleeyiyo dadka lasoo rarayo? Dadkan waa dadkii Afweyne ku soo deegaameeyey Hargeysa iyo Berbere iyo nawaaxigeeda ee uu doonayo marka lagu mariyo dadka reer Somaliland, marka la mariyo khaasatan dad gaara baa loo socday, marka la mariyo in lagu deegaameeyo dhulkooda waxba lama dadayo.